Salaamullaahi calaykum janagalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhowaada intiina recordingka iminka nagala socota iyo intiina iminka liveka nagala socota iyo inta recordingkan daawan doontaba. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu joognaa saaka Talaado ayaynu joognaa, ku beegan 20-ka bisha Juun 2023-ka ayay ku beegan tahay. Zoomkan publica aan saaka duubayno wuxuu u yahay bedel Zoomkii Axaddii aynu galnay. Waxaad ogtihiin maalin kasta oo Axad ah 4ta galabnimo inaan galno Zoom ay dhalinyarada oo dhan ku midaysan yihiin. Zoomka linkigiisa waxaad ka heli kartaa groupka weyn aynu ku wada jirno, Maalin FX Community. Groupkaas oo ah midaan ugu talagalnay inay ku wada sheekaystaan ama iskaga warhayaan dhalinyarada faraha badan ee ku xiran YouTube-keena. Sidoo kale Zoomka Axadda ah tiimam kala duwan oo ila socda oo dhan way soo galaan. Marka Axaddii dhawe Zoomkeena aynu galnay oo runtii Zoom dheer ahaa, wax badan aan ku falanqaynay, maadaamuusan inoo duubmin oo aynan recordingkiisii aynan helin, ayaa waxaan ugu talagalnay saaka oo Talaado ah inaan dib u duubno ama aan dib ugu celinno waxyaalihii aynu kaga hadalnay last week. Waxaan isla fiirin doonaa fundamentalka xaaladda suuqa iyo waxyaalihii wararkii last week soo baxay, intiini nala joogtay iyo intiini aan nala jooginba, waxyaalihii isbedeladii waaweynaa ee suuqa ka dhacay. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa technical ahaan sida uu suuqu u eegyahay iyo xaaladaha suuqa iyo waxyaalaha isbedelay asbuucan. Saate inta aanan u gudbin shaashadda inaan share gareeyo, qodobadaasna aanan ka hadlay, waxaan rabaa inaan update yar idinka siiyo dhalinyarada raadinaysay buuggeenii Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad. Sidaa ogtihiinba, buuggeenna waxaynu daabacnay 2021-kii Oktoobar. Iminka wuxuu jiraa labadii sana waxa uga dhiman wax yar. 2021-kii oo dhan buugga dadka Soomaaliya jooga waxay ka dalban kareen meesha la yidhaahdo samionline.com, oo ah website Soomaaliya dhexdiisa ka shaqeeya oo sida Amazon oo kale u shaqeeyo, dadku intay wax ka dalbadaan kadibna loo soo diro. Dabcan waxaynu ognahay waddankeena inuusan haysan post service oo dhib badan laga marayo qofkii wax dalbada in loo geeyo. Marka ku dhowaada ilaa 1000 qof ku dhow Soomaaliya meelo kala duwan jooga ayay buugga gaarsiiyeen Sami Online. Balse labadii bilood, 3 bilood u dambeysay cilad yar baa haysatay oo ah in buugtii ay meel dhex kaga xayirnay. Marka dhalinyarada isweydiinaysa buugga macalinka horta xaggee laga helaa, maxaa loo la'yahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego janagalayaal, buuggeena waxaa gedi jiray, gacantana ku hayay dhalinyarada faraha badan ee ilaa 1000 qof ka badan ee uu gaarayna gaarsiiyey websiteka Sami Online, oo ah website ku base garaysan Soomaaliya. Marka xaruntiisa weyn ee Muqdisho ku taalla ayay buugta u taallay ninkaan, oo qofka soo dalbada xarunta Muqdisho ayaa looga soo diri jiray, oo waxaa loogu soo hagaajin jiray magaalada uu markaas kasoo dalbado. Ilaa bari salkeeda dadka jooga, ilaa Saylac iyo Boorama dadka jooga waa la gaarsiiyey buugga. Meel aan la gaarsiin male. Waxaa la gaarsiiyey dad jooga meesha la yiraahdo Gedo iyo dhulka kasii shishay. Marka ayaama dhaweyd Ramadaantii ayaa ku dhacday buugtii u taalay Muqdisho ayaa waxay go'aansadeen inay soo qaadaan oo Hargeysa keenaan, sababta waxaa ku adkaatay in markasta Muqdisho buugga laga soo qaado, oo gobollada dhexe ee dalka dagaalaha ka socday, Galmudug iyo Galgaduud iyo meelahaas dagaalaha ka socday, baabuurta sidii hore iskugu gudbi jirtay iskuma gudbi karin. Marka waxay go'aansadeen buugtii marba 10 xaba say usoo qaadayeen way ku dhibtoodeen inay buugtii u taalay Muqdisho oo dhan ay usoo qaadaan Hargeysa, kadibna Hargeysa ay dadka uga dirdiraan ayay ku talagaleen. Waxaa ku dhacday in buugtii ay meel dhex kaga xayirmatay oo baabuurtii buugta soo qaadasay ay ka xayirmeen. Marka waxaa jiray marka isbeddelkaasi dhacayo buugta u dalbanayd ama dadkii buugta soo dalbaday aan la gaarsiin waxay ahaayeen tiradooda dhowr iyo labaatan qof. Dhowr iyo labaatankaa qof ayay buugtu ka xayirnay. Okay, dhowr iyo labaatankaa qof ayaan helin buuggoodii. Taas ayaa marka waxay kaliftay qaybtood inay yidhaahdaan buuggi maxaan ku dhacay, 3 bilood baan sugayay, 4 bilood baan sugayay. Haddii dadka aa ka mid tahay videogan aad daawanaysid, Sami Online la xiriir, kadibna waxaad tirahdaa laba qodob mid i kala dooradsi: ama lacagteedii ii soo celiyo, iska daa buuggii aan kaa dalbaday, ama update siiyo, goormaan buuggii helaya. Okay, marka barnaamijkaas intaas ayaan idinka leeyahay oo aan idin xasuusinaya. Weligeed bayna dhici jirtay cilad farsamo in isku socodka gaadiidka iyo alaab marka la qaadayo inay waxyaro dhacaan. Way dhacdaa, waana wax normal ah. Ma aha wax adiga keligaa lagugu xumaynayo, lagu leeyahay buugga adiga aad dalbatay laguma keenayo. Insha Allah, as soon as possible waxaan rajaynayaa ciladaas inay xaliyaan. Buugtaas ilaa 220 buug dhan oo gobollada dhexe meel ka mida kaga xayiran in loo soo fasaxo oo ay meeshay ugu talagaleen geystaan, kadibna dadkii ka dalbaday ay helaan. Dabcan labadaa boqol oo buug oo iminka xataa markay dhammaato ayaan xal raadin doonaa qaabkii buugga aan dib ugu daabici lahayn.
Hadda dadka Yurub jooga, dadka America jooga, meel kale ay buuga ka heli karaan ma jirto. Dadka Soomaaliya joogana intaa yar baa u dambaysa. Markay taas dhammaatana, waxaan ku dadaali doonaa inaan xal waara raadino. Dadkii soo weydiinaya buugga PDF maleeya, buuggayga anigu PDF umaba samayn. Markii aan buugga daabacayna 2021-kii, shuruudahayba ka mid ahayd shirkadda buugga noo daabacaysa in buuggan PDF kiisa uusan banaanka u bixin oo PDF aan loo samayn. Way jiraan dad buuggii mid ka mida intii ay soo qaateen kadibna, way jiraan dad buuggii mid ka mida intay soo qaateen kadibna intay jarjareen buuggii, warqad warqad intay u jareen ayay waxay sameeyeen scan bay saareen. Kadibna scankaas oo Telegramka iyo meelaha la wareejinayo waan arkay, balse dee wax anigu aan raalli ka ahay ama PDF anigu aan fasaxay ma ahan. Okay, buuggana markiisa hore PDF loomaba samay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa updatekaas yarkaa inuu ku filan yahay mawduucaas oo commentigiisa iyo soo laabadkiisu ugu batay runtii. Okay, intaasaan kaga gudbanaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan u gudubno suuqeenna, fursadaha aan gaadayno, xaaladda guud oo suuqa ku jiro, last week waxyaalaha isbedelay, chancesyada aan sugayno maanta iyo ayaamaha soo socdaba, insha Allah. Tamaam, waa hagaagsanagalayaal, waa ku soconaynaa. Marka halkan sidaynu arkayno, insha Allah waxaan rabnaa inaynu isla fiirino guud ahaan suuqeenna iyo waxyaalaha isbedelay asbuucii lasoo dhaafay. Waxaynu ognahay last week suuqa inay ka jireen runtii warar aad u muhiim ahaa oo wax badan bedelay. Intiina inala socotay ee ogey, waxaad la socoteen in asbuucii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar la xiriira inflation rateka, interest rateka, FOMC projections iyo qodobo kaloo runtii aad u waaweynaa, saamayn weyn oo suuqa muddo ka muuqan kartana runtii ay ka dhalatay. Waxaad ogtihiin inagu markaynu suuqa falanqaynayno asbuuceenna inaan labada fundamental analysis iyo technical analysis inaan isku dabaqno. Fundamental analysis waxay ina siisaa peace of mind, waxay ina siisaa deganaan iyo xasilooni ah inaan fahamno sababta ay suuqu ugu eegyihiin siday u eegyihiin. Waa la socotaan soo baa janagalayaa. Technical analysiskana waxay ina siisaa decision making processkeena way oo qaabka aan tradeka u dhisano ayay ka qayb qaadataa. Okay, marka inaad fundamentalka akhrisid, fahamsan tahay wararka soo baxaya, marka ay soo baxaan kadib saamaynta ay yeesheen inaad fahmi kartid, inaad la socon kartid asbuuca ku xiga iyo asbuuca ku xiga wararka la fili karo, meela socotaan, waxaas oo dhan ayay kaa caawinaysaa. Marka dabcan intiina buugga akhrisay ama buugga chanceka u heshay, si faahfaahsan baan ugu sharaxnay fundamentalka iyo nuxurkiisa. Intiina aan akhrin buuggana ama aan chanceka u helinna, waa inaga iminka bilownay taxane aan ku falanqaynayno fundamental analysiska iyo sida isku bedeleen. Okay, fundamental analysiska iyo macnaha videoyo sharaxaya qaabkay suuqa u saameeyaan, qaabka loo falanqayn karo, qaabka loo fahmi karo marka uu fundamentalku dhacayo, ka hor inta uusan dhicin waxyaalaha lagaa raba inaad samaysid, kadib marka uu dhaco waxyaalaha lagaa doonayo inaad fahamtid. Taxanaha videoyada ah oo aynu wadno ee YouTube-keena aan ku bilownay ayaan kaga hadlaynaa. Marka videoyada hadda aan wado ee taxanaha YouTube-kaan soo gelinayo ma aha videoyo pre-recorded ah oo horey loo sii diyaariye maaha. Markaan video ka mida diyaariyo oon soo geliyo, waxaan sugayaa reactionkiina, waxaan sugayaa falcelintiina, waxaan sugayaa waxay idinka idinla tahay si aan videoga ku xiga ugu dabaqo ama ugu daro. Marka markaa videoyada daawataan, ha iska aamusin oo ha iska gudbine. Faalladaada qaybta commentiga waa igu reebi kartaa. Waxa adiga sida gaarka ah aad uga faa'iida videoga waa ii sheegi kartaa. Waxa aad jeclaan lahayd videoyada ku xiga inaan ku darnana sidoo kale waa ii sheegi kartaa. Inta aanan u gudbin DXY iyo setupska inaan fiirino, wax yar 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo waxaan rabaa inaan ku dul cararo economic calendarkeenu siduu eegyahay. Dabcan asbuucan sidaan arkayno wax badan ma jiraan. Shalay Isniintii waxaa jira bank holiday oo runtii si dhabah uga muuqday suuqa. Intiina shalay trade garaynaysay dee waxaa arkaysaan euro USD iyo DXY intoodii badnayd inaysan wax badan dhaqaaqin, sababtoo ah bank holiday ayaa ka jiray Maraykanka shalay. Bank holidaygaas marka badanaa waa public holidayada. Marka wadanka ama wadanka oo dhan lagaga jiro fasax ayaa waxaa dhacda in, ma garanaysaaye, ayaa waxaa dhacda in bangiyada la fasaxo, in dadka bangiyada ka shaqeeya la fasaxo. Haddii bangiyadu fasaxan yihiin, marka suuqa maxaa ka galay? Institutionska oo dhan ayaa fasaxan badankood. So volumekii iyo volatilitygii aad ka arki lahayd suuqa waxaa dhacday inuu yaraado. Marka bank holidayga shalay jiray wuxuu ku saabsanaa public holiday la yidhahdo Juneteenth, oo ah munaasabad sanadla ah oo lagu xuso markii la dhammaystiray slavery Maraykanka ka jiray, the end of slavery.
Macnaha dagaal weyn oo socday Maraykanka muddo, markii uu dhammaaday kadibna ugu dambayn lagu dhawaaqay in mar dambe qof madow ah aan la gumaysan doonin ama qof kale uusan yeelan doonin ayay ku saabsaneen. Marka waa big, waxa waaye, public holiday oo weliba waxyaalaha hadda baryahan dambe waxaa jira wax la yidhaahdo political correctness. Haddii wax madowga ku saabsan ay jiraan, dadka caddaanka ah iyo dadyoga kale wax isku dayaan in la nooleeyo macnaha public holidaygaasoo si ay uga fakadaan saan loo oran cunsuri baa tiini xaa ka dhacday. Marka isku soo wada dub, aduu shalay waxaa jiray bank holidaygan ayaa jiray oo ka jiray Maraykanka. Sidoo kale maanta oo Talaado ah wax big news ah ma ka jiraan lacagta doolarka, lacagaha kale way ka jirjiraan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidoo kale waxaynu arkaynaa Jimcada soo socota isbuucan oo ah 23-ka bisha in laba war oo waaweyn ay jiraan oo kale ah PMI serviceka iyo manufacturingka. So labadaa war saameyn bay leeyihiin. Sidoo kale Mr Jerome Powell isaguna wuxuu bixinayaa testimony ama testify wuxuu sameynaya, wuxuu ka hor hadlayaa guddi aan filayo inay baarlamaanka u qaabilsan yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo waxaas. Ayaduna waxay jirtaa Khamiista. Sidoo kalena Arbacada uu jiraa, waa 2 days event soconaya ayuu ka hadli doonaa. Marka nuxurku waxa weeye tan waa inta doolarka ah. Aniga waxaan ahay dollar trader, waxaan akhriyaa newsyada doolarka soo baxaya. Haddii aad adigu tahay qof 28-da beerba trade gareeya, dee waad trade garayn kartaa. Sidoo kale sida aad ula soconayso doolarka newskiisa, kuwa kalena waa ula socon kartaa. Haddii aad doonaysid inaad badsatid newsyada aad la soconaysid, meeshaan filterka ayaa soo furan kartaa. Lacagaha kale oo dhan waad kusoo darsan kartaa, CAD iyo euro iyo GBP iyo kadibna just apply unbaad leedahay. Deetana waxaad arkaysaa wararkii wadamada kale kasoo baxay. Balse aniga shakhsiyan wararka waaweyn oo aan akhriyo waxay u badan yihiin, special markaan Forex Factory wax ka akhrinayo, waxay u badan yihiin doolarka. Balse sidoo kale waxaynu wax ka akhrinaa websiteka kale ee loo yaqaano myfxbook.com, oo isagana aad ka arki kartaan inaan yuuradii iyo poundkii iyo CADkiiba inaan halkan ku haysto. Marka isbuucan saas u eegaya sidaynu arkayno. Haddaan isla fiirino marka anagoo ku dul ordayna last week wararkii suuqa ka soo baxay, saamayntii ay lahaan lahaayeen. Okay, saamayntii ay lahaayeen ayaan rabaa inaan yara dul istaago. 13-ka bisha kasoo bilow ilaa iyo bishan ku apply kare. Wax badan horta inaan ku noqnoqdo ma doonayo, sababto ah dee intiina Axaddii nala joogtay si fiican baan u sharaxnay. Dhalinyarada igala socota Siya iyo luuqyada kalena, idinkana waxaad ogtihiin inaan markii wararkan dhacayeenba aynu Zooman ku jirnay, oo dadka Siya aan fahamsanayn ayaantii dhawiyadoo videoga fundamentalka aan soo gelinayna dad badan ba ay weydiinaya Siya maxay tahay, Smart Investment Academy maxay tahay, see looga mid noqon karaa. Smart Investment Academy waa meeshii aan joognay labadii sane iyo barkii soo dhaafay, oo dhalinyarada ugu badan ee nala socota ee systemkeena fahamsan meesha ay ku jiraanba waa Siya. Siya marka waa website si lacag la'aana wax looga barto. Wuxuu marka khaas u yahay oo wax ka barta dadka isticmaala ama ku trade gareeya brokerka FX Primus. Haddii marka aad wax baratay, akoon real aad leedahay, $100 iyo ka badan ay kuugu jirto, oo 100-kaa dollarna ku trade garaysid aad ugu shubatay, waxaad xaq u leedahay inaad FX Primus la hadashid oo tirahdid: "Nimaya akademiyadiina aad leedihiin ee Soomaalida badan ay ku jirto yaan doonayaa inaan ka mid noqdee, ii tilmaamo qaabka uga mid noqon lahaa." Marka brokerka unbaad la xiriirsa, iyagaa kusoo hagaya. Kadib Talaado, Arbaco, Khamiis, saddex Zoom baan galnaa markay tahay 7-da fiidnimo. Zoomamka aan galayno waxaan ku falanqaynaa wararka dhacaya markay dhacayaan, waxaan ku falanqaynaa tradeska maalintaa taagan, waxaan ku falanqaynaa fursadihii aan qaadanay, kuwii dhammaaday, waxaasoo dhan baan ku falanqaynaa. Sidoo kale waxaan ka soo galnaa, waxaan wadaagnaa trades aan wada qaadano. Waxaa jira group trading ah. Way jiraan dhalinyarada in qof kasta uu gaarkiisa u trade gareeyo, oo runtii intay systemkii fahmeen oo barteen fursado badan oo gaarkooda u qaataan baa jira oo fara badan. Okay, balse waxaa jira kuwo aan wada qaadano oo aan record garayno, oo hadda waxaan ku jirnaa challenge ah 64 trade isla qaadano, oo sidaa ka war haysaanba hadda waxaan maraynaa groupkii labaad, trade shanaad yaa marnaa mise tradekii lixaad. Marka waxyaalo badan oo meesha ku jira iyagu way isbarteen, dhexdooda way ku trade garayaan, way ku shaqaysteen. Marka hadda ninkay dhahayo kale akoon Siya waan ku leeyahay mana arkay Zoom, haddaad Siya akoon ku leedahay Zoomna aan arkin, waxaad timaadaa websiteka Siya, kadibna chatka kala hadal: "War maxaa groupka lagu dari waayo, Zoom ku arki waayo?" Ku dheh. Halkaas ayaad ka fahmi kartaa. Marka teamka Siya igala socda always waxaa og tihiin marka ay taagan yihiin waxyaalahan inaynu ka sheekaysano.
Balse wararkii last week soo baxay badankood annagoon waxba ku noqonayn, waxaan rabaa inaan yara dul istaago CPI. Horta waan haysanay in waxa la yidhaahdo ama consumer price index oo ka mid ah waxa la yidhaahdo wararka loo yaqaano leading indicatorska ee runtii suuqyada aadka u saameeya. Wuxuu soo baxay 13-kii bisha ayuu soo baxay. Waxaynu filaynay inuu isbedel weyn dhici karo, laakiin wax weyn oo isbedela ma dhicin. Xaggan marka laga fiirinayo qaab percent ah in uu ahaa ayaan filayaa CPI-gu. Ya CPI-ga Maraykanka oo last week soo baxayay waa kana monthlyga 0.1. Previouska 0.4 buu ahaa, 0.2 baa la sugayay, 0.1 ayuu noqday. So farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa 1% ayuu ahaa. Marka waxaad arkaysaa in waxaa la yidhaahdo usan saamayntii aan ka filanay usan lahayn. Balse wararka kale ee runtii saamaynta waaweyn lahaa waxaa ka mid ahaa inflationka oo markii ugu horreysay muujinaya in uu soo yaraanayo ama hoos u dhac uu ka jiro. 0.4 ayuu ahaa previouskiisa, 0.2 ayay rajaynayeen, 0.1 ayuu noqday. Marka in la caseeyey, always casaanku inuu xun yahay maaha. Waxaa laga hadlayaa numberkii la filayey iyo numberkan ayaa kala duwan ayay ka dhigan yihiin, casaankan iyo greenkan halkan aa ka arkaysa. Okay, marka warkan inflationka ah ee soo baxay runtii surprise naguma ahayn. Sababtoo surprise nagu ahayna wuxuu ahaa Arbacadii, kan wuxuu soo baxay Talaadadii soomaa. Arbacadii wararka aan sugayna waxaa ka mid ahaa FOMC-ga ama waxa loo yaqaano interest rate-ka. So interest rate-ka markii ugu horreysay ayaa waxaa la qiyaasayay inuusan isbeddel dhici doonin oo 5.2-ga lagu ilaalin doono ayaa la rajaynayay, soo maa? Marka inflationku inuusan kor usoo dhacayn, usii kacayn, waa wax la filanayay. Waxaan idin waxaan arkaynay in uu soo baxayo war weyn oo inflation rate ku saabsan. Sidoo kalena inflationka inuu soo dhacayo Maraykanka oo ay la dirirayaan ayaa muuqata. Warka laakiin aadka u weynaa ee aadka loo xiiseynayey ee dhalinyarada igala socota Zoomam kala duwan asbuuca dhexdiisa aan galno aan muddo falanqaynaynay wuxuu ahaa warka ku saabsan interest rate-ka, oo waxaynu ognahay in interest rate-ka Maraykanka lala daba taagnaa kicis la kicinayo oo ay kor u qaadayaan si ay ugula dagaalaan ama ay ugula diriraan waxa loo yaqaano, si ay ugula diriraan inflationka. Waxaa arkaysaa muddadii hore inuu interest rate-ka Maraykanku uu xasiloonaa, 0.25ka lagu ilaalin jiray. Kadib markii COVID-19kii dhacay, deetana lockdown la galay, deetana la soo laabtay oo dadkii lacag badan iyagoo usoo farooday ee bannaanka usoo baxeen, ayaa waxaa dhalatay waxa la yidhaahdo inay dadki aad wax u spend gareeyaan ama aad wax loo yaqaano ay, ma garanaysaa, ay lacag u isticmaalaan. Arrintaas marka waxay keentay in maadaama dadku wax badanna iibsadaan ay bilaabeen, dee qof waxa weye weligiis aysan u ururin ilaa $10,000, deetana la yidhi 8 bilood guriga ha ka bixi, lacagtu shidaal ku shuban lahaa, lacagtu dhar ku gadan lahaa, lacagtu maqaaxi wax kaga soo cuni lahaa, iyo sidoo kale lacaga dheeriyo ay dowladdu siinaysa dadka, qofka ugu yarba waxaa u ururtay intaasoo kun oo dollar. Kadib qofkii intaasoo kun oo dollar u ururtay, lacag dheeriyana la siinayey, markii bannaanka loo soo baxay oo lockdownkii u dhammaaday COVIDka, yaa hal mar dadki waxay bilaabeen inay wax gataan oo waxaysan gadan jirin ay gataan. Taas ayaa waxay keentay marka sicir barar waaliyi inuu ka dhaco Maraykanka. Marka nimanka maamulo bangiga Maraykanka ee loo yaqaano FOMC ama nimanka the federal waxa weeye Reserve of the US bangiga maamula iskama fadhiyayaan. Waxay go'aansadeen marka inay interest rate-ka kor u qaadaan, sababtoo ah interest rate-ku waa shayga qiimaha u yeelaya dollarka. Haddii wixii $5 la gadi jiray la dhahay $10 buu noqday, macnaha marka dhinac laga eego waa sax oo waxay dhib ku tahay, macnaha shaygii baa qaaliyoobay, laakiin dhinaca lacagta haddii laga eego waxay ka dhigan tahay tobankii dollar baa shan u dhigmayay ka dhigan tahay oo sicir barar baa dhacay. Marka maxay rabaan? Inay shanta dollar qiimaheeda kusoo celiyaan, halka dollar qiimihiisa inay kusoo celiyaan. Lacagta maxaa qiimaha u yeela baynu nidhi? Interest rate-ka dul saaran. Maxay bilaabeen marka? Inay interest rate kor u qaadaan. Kasoo bilow bishii, waxaad kasoo bilowdaa bishii saddexaad baan filayaa 2021-ka ay ahayd markii ugu horreysay oo ay bilaabeen inay kor u qaadaan, oo 0.25 intay ka qaadeen ay gaarsiiyeen waxa la yidhaahdo Maarso 2022-ka ayay ahayd markay bilaabeen inay 0.5 ku daraan. So waa bishii saddexaad ee 2022-ka ilaa bishii shanaad ee 2023-ka, waa 15 bilood. 15-kaas bilood 10 jeer ayaa interest rate kor loo qaaday.
Arrintaasi runtii waxay khalkhal badan ku keentay dhinacyo kala duwan oo dhaqaalaha Maraykanka ah. Marka dhaqaalaha Maraykanka uu ku dhaco khalkhalna, dunida inteeda kaloo dhan khalkhal ka filo, because dunida inteeda kaloo dhan waxaa u kaydsan dollar fara badan baa u kaydsan. Dollar fara badan baa lacagtooda bangiyada ugu jirta. Sharikaadka oo dhan waxay wax ku qiimaystaan dollar. Okay, innaga suuqa of course waa trade garaynayna, because lacag hadday xun tahay, lacag kalaa fiican. Taa fiican iyo taa xun baan suu qabanayna, kadibna fursadahayna waynu qaadanayna. Oo 15-kaas bilood dee trades waa tumayna, uma aynu joojinayn. Balse waa inaad fahamtid waxaan dhacayay wuxuu ahaa manipulation. Waxaan dhacayay ee aad arkaysid ee in la qaado interest rateka kor loo qaado wuxuu ahaa inay go'aansadeen inaysan gacmaha issaarsane ay dagaalamaan oo ay ilaaliyaan qiimaha doolarka ayay ahayd. Maxaa marka isbedelay iminka oo aan warkan ugu celcelinnahay, u taagannahay oo rabnaa inaan u fahamtid? Waa mideh waxaan taariikh bay ahayd dhacaysa. Wax badan baa maqashasamaa taariikh laga sheekeynayo, waagii 2008-da dhaqaala burburkii dhacay, waagii 1980-ga waxaas dhaceen. Taariikh weeye annaga aan live u joognay oo biri ka maalin laga sheekeyn doono. Waagii 2020-ka interest rate kor loo qaaday bay noqonaysaa. Oo dee haddaad dib u baartid iminka oo dib u fiirisid, marna sidaan oo kale maysan dhicin in numberkan waalida ah kor loo qaado taariikh ahaan marka la fiiriyo interest rateka. Oo iminka 2022-kii ayay ahayd, soo maaha, markay bilaabeen inay kor u qaadaan bishii saddexaad? Haddaad dib u noqotid ilaa iyo 6 years oo ka horreysay, 0.25 buu ahaa interest rate. 0.25 ayuu ahaa markaad dib u noqotid. Marka 2016-kii mise qof idin ka mid ah ku jirtay trade oo joogay? Macnaha markii u horreysay oo waxaanoo kale ay dhacaan waxay ahayd 2016-kii. Misaa kasoo wareegtay 6 sana miya meelaha waxay bilaabeen soomaa interest rate in kor loo qaado? Maarso 2000 iyo waxay ahayd 22-ka, soomaa, markii ugu horreysay ay bilaabeen inay interest rate kor u qaadaan, sax, ama wax ka bedelaan ama taataabtaan ama wax ku darsadaanba mawduucan. Markii ugu horreysay oo arrintaas uu go'aanka noocaasa qaatay ama monetary policyga noocaas oo Maraykanku qaatay waxay ahayd bishii Maarso 16-keeda 2020-ka. Goormaa ku xigtay marka? Fiiri, muddadii ka horreysay oo dhan waxaa lagu socday number kooban oo normal ah lagu socday. Sidaalkana ka arkaysa 0.25, 0.25, 0.25 kaasaa lagu socday. Okay, muddoba waxaa lagu socday 0.25. Sidaalkan ka arkaysa, muddo waxaa lagu socday 0.25, 0.25 ilaa 2017kii, 2016kii ayaa ugu dambeysay sidaan oo kale in wax laga bedelo ama la badbedelo. Haddaana u noqotid isbedbedelkaa dhacayay, hadduu u bato 1% kama badnayn, oo macnaha 0.25 baa laga qaadaya, one baa la keenaya, 1.25 baa la keenaya. Laakiin iminka maxaa dhacay? Iminka waxaa dhacay in la gaarsiiyo 5%. So ayaan dhexdaasa Zoom saana kale u dheeraayo aan duubnay. Horta dhalinyarada YouTube-ka nagala socota aad baan u raaligelinayaayo, Zoomamka aan duubno si public ah YouTube kuma soo gelin. Iminka waxaan isku dayayaa hadda kadib inaan si public YouTube usoo geliyo, maadaama qaybtiin wax badan sida idinku dhaafeen. Oo Zoomamka aan soo gelin jirnay, Zoomamka aan duubi jirnay, waxay ku jiraan websitekeena. Oo sanadkan hadda soo bishii lixaad kuma jiro, 6-daa bilood Zoomam baa soo galin. YouTube-kana 6-daa bilood ma aadan ka dhex arki karin Zoomamkaas. Haddaa websitekeena Macluumaad Fox timaatid, qaybta ay ku qoran tahay free course aad tagtid, kadibna aad kasii tagtid waxa la yidhaahdo qaybta ay ku qoran tahay live Zoom webinarska halkan kaaga muuqda, marka aad tagtid waxaa arkaysaa Zoomamkii aan soo gelanay oo dhan. Oo arrinta hadda aan ka sheekeynayno, waxaa jira Zoom aad u dheeraa oo aan ku sharaxnay. Markasta halkan waxaa ku jira ku dhowaad, I think, inay 50 Zooms iyo wax lamida inay yihiin baan filaya Zoomamka halkan ku jira. So waa 40, 40-kan Zoom aa arkaysid sanadkiiyo barkii lasoo dhaafay baan duubnay. Dhowr xabo way jiraan oo 2021kii ahaa, laakiin waxaan duubnay badankooda, waxaan duubnay 2020-ka oo dhan Zoomam baa soo gelin. Marka Zoomka marka aan soo galno, badanaa ma dhacdo inaan YouTube-ka keenno oo si public ah aan YouTube u keenno. Hadda mid ka mid ah haddaan ku dhufto Zoomamkan uu u dambeeyey oo kale, haddaan ku dhufto mid ka mid ah, taa u fahamtid waxaan ka hadlayo. Hadda Zoomkan oo kale, Zoomka 38-aad wuxuu ahaa Zoom live Zoom webinar aan duubnay 24-kii Abriil 2023-ka. Zoomkan aan duubnay 24-kii Abriil 2023-ka marka lagama soo helayo YouTube-ka si public ah. Haddaan iminka isku dayo inaan soo raaco, fiiri, haddaan isku dayo inaan iminka soo raaco markuu YouTube-keena keeno, marka aan YouTube-ka nimaano waa unlisted way Zoom. Zoomamkan oo dhan marka qaab unlisted ah ayaan usoo gelin jirnay. Kadib dadkii markaa Zoomka ku jirana dee livekii noola daawan jireen. Dadka waxa weeye markaas aan liveka ku jirinna recordingka ayay website ka daawan jireen. Sidoo kale Discordkana waa lasoo gelin jiray.
Videogii record garaysan. Okay, marka mawduucan hadda aan ka hadlayno ee la xiriira fundamentalka, sanadka oo dhan isagaan xoogga saarayna. Sidoo kale psychology fara badan baan xoogga saarnay, soo maa? Qodobo badan oo trading psychologyga la xiriira, qodobo badan oo la xiriira qaabka loola deal gareeyo isbeddelka iyo cabsida iyo walwalka. Arrinta ugu weyn oo aan samaynay 2dii sano iyo barkii lasoo dhaafay waxa weeye in aan bedelnay qaabkan suuqa u wajihi jirnay. Okay, arrintaasaan rabaa inaan wax yara ka hadlo. Waxa ugu weynaa oo aan bedelnay ayaan rabaa inaan wax yara ka hadlo, balse ana horta dhammeeyo qodobkan fundamentalka aan sharaxay. Marka dadka aan horey noola socon, janagalayaal, videoyada websiteka ku jira ku noqda. Qodobadan waa ku noqnoqonay, ku noqnoqonay, ku noqnoqonay, ilaa heer ay gaareen tiimkay la socday inay expert ku noqdaan la socodka warka, iska ilaalinta warka. Ilaa xataa anigoo aan hadda u sheegin "Warnimayo, dulqaata, war baa soo baxaya," anigoo aan hadda dhihin ayay fahamsan yihiin oo ay kaa horeeyaan, oy dul qaadanayaan, ay ku xisaabtamayaan newsku markuu soo baxayo si u dhaafo, kadibna marka ay fursadu isa saxaan si uga faa'iidaystaan. Intii ay dhihi lahaayeen "Macallinkii muxuu yiri?", iyagii baa macallimiin ah. Oo wixii anigu aan saan wax u taxliilin lahaa iyo saan wax u fakeri lahaa iyo wada fakeri. Markaa timaado groupkeena siya ee aan trade aan anigu ka hadlaye keeno, dadku way iga horreeyaanba. Darad jimcadii trade aan galnay ee USD CAD ahaa, marka hore waan ilaaway inaan siya ku diro oo groupyada mentorshipka iyo dhalinyarada ula jirtay annaga keliya ayaa qaadanay. Cabaar kadib baan soo hadla, waxaan idhi: "Niman yahow, trade baan qaadanay, duhurkiiyo ma qaadatay?" Magacada saddex group baa jira oo siya: siya VIP, siya advance iyo siya main. Saddexduba waa qaateen trade. War ma been baan sheegaya? Janna galayaal, way la socotaa. Maxay tiimkii jimcadii aan arrintaas ka hadlaynay? Tradeka aan soo dirayo waaba lagu sii jiraaba. So that means I did my part. That means shaqadeydii waa qabsaday. Arrinta aad hadda arkaysaan ee iska normalka ahna waxay ahayd wax isbeddel weyn aan u soo marnay, isbeddel aad u weyn oo fooqal caqliya waxaan u soo marnay ay ahayd. Xataa dhalinyarada public ah way qaateen. Isbeddelka aan ka hadlaya muxuu yahay? Hal mar ayaan rabaa inaan dul istaago intaan ka gudbin. Okay, isbeddelkaas aan ka hadlaya marka wuxuu yahay, janna galayaal, berigii hore dadku aniga isugu jireen. Imise qof baa ku jirtay groupyadii siya ee bilowga ahaa ee aan ku soo diri jirnay signals 2021-kii? Weligin waa joogteen, soo maa? 2021-kii inaan signals diri jirnay, weliba signal la diro kan ugu fiican aan diri jirnay, oo dee dhalinyaro badan ay suuqan lacag ka samayn jireen because of signalskaas. Hayaan iyo shiishay ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa markaan hayaan joojinay, in aan qof lacag ka qaada aan joojiyey, okay, oo aan waxbarashada freega ka dhignay, Discordka la iskugu yimi, YouTube-kii iyo luuqyadaas aan kasoo cararnay, kadibna aan iskugu nimi kulligeen inaan Discordka tunno. Kadibna waa inagii bilaabay inaan signals idinla wadaago. Wala maqlayaa sama? Codkaygu waa fasax. Very good. Sanadka 2021 oo dhan waxaan proof garaynay in hadduu qofku system raaco uu lacag samayn karo, laakiin hal in bay lahayd ama hal cilad bay arrintaasi lahayd. Ciladaas ahayd in aniga lay sugayey, soo ma? Haddaan aniga joogo waa la trade garaynaya, haddaan aniga joogin lama trade garaynaya, soo ma ahayn? That was the biggest issue. Then we took waxaan qaadanay a very hard decision, go'aan aad u weyn oo waxaan qaadanay ah in aan signalkana joojino, dadkana aan u diyaarino inay si independent ah oo xor ah uu qofku u trade garayn karo, isagoon aniga iyo macallin kale toonna iyo arday kale xoogaa ka fiican uusan sugin. Arrintaas wax iska fudud maaha. Marka wax iska fudud oo basiid ah oo intii point A laga tago point B la tagayo ma ahan. Dad baa ilaa hadda transitionka ku jira, dad baa ilaa hadda aan aqbalin fikirka ah "War anigoo hebela tradeka aan dhisto baan lacag ku samaynaya." Ee weli wuxuu sugayaa inuu tradeka la fiiriyo groupka publica uu ku jiro, groupka siya uu markaa ku jiro. "Tradekan aan qaadan rabaayo, maxay kooxayda la tahay? Tradekan aan qaadan rabaayo, maxay Cabdiyo kula tahay?" Weli ma aysan ku tallaabsan arrinta isbeddelka ah. Balse dad badan bay baa fursada kaga baxay isbeddelka noocaana markii la keenay, oo waxay markii hore forexiska ay soo galeen characterka la rabay inay dhisaan maysan dhisin, waxbarashada iyo ma aysan kala saarin iyo businesska. Oo dii aan hadda ka hadlo, the biggest psychological issue oo tradeka dad badan ka haysta waxa weeye, qofku markuu sidaa tradeka usoo galo, wuxuu isku dayayaa isaga oo waxbarashadii u socoto in uu waxa la yidhaahdo lacagna sameeyo. Hadda waxay dhegaysanaysaa 333 qof. Number very very interesting baa hadda Zoomka ku jira. 333-naa qof, runta inaan isku sheegnaa fiican, moogtahay?
Qaabkaa ma kusoo gashay mise kuma soo gelin? Runta adoo sheegay, markaad forex ka bilowda, hadallada isticmaali jirtay waxaa ka mid ahaa: "Waa saxo macalin, waxbarashada waa wadayaa, haa, insha Allah, laakiin de horta waxaan rabaa, maadaama adigu tradeka soo diyaarisay oo adigu khatar tahay, inta waxbarashadana wado, waxaan rabaa inaan trade iyo labana qaato." Arrintaas ma jirta mise ma jirin? Qof kasta marka uu suuqa ku cusub yahay ma laga wada simaya arrintaasi? Marka waxay ahayd wixii ugu weynaa ee kaa khaldamay bay ahayd. Wixii ugu weynaa ee kaa khaldamay qodobkaas ahayd. Haddaad doonaysa inaad wax saxdid, hadday kaa dhab tahay waxbarashada iyo journeyga iyo hadafkan aad ku jirtid, waxaa la yidhahda aad doonaysa inaad pastigaaga wax ka baratid ama xaaladihii lasoo dhaaf inaad wax ka baratid, qodobka ugu weyn oo kaa khaldamay kaas waxaa. Sidee baa habboonayd marka? Waxaa habboonayd inaad tirahdid: "War waxaan anigu xirfad ahaan baan u baranaya, noloshayda kale sideeda u wadanaya, okay, everything else kale oo jiray sidiis igu soconaya, waxba isma bedelayaan, iskuulkeydii waa aadayaa, shaqadeydii waa aadayaa, noloshaydii waa wadanayaa, laakiin galabtii iyo fiidkii waqti yaroo iga soo haray ayaa waxaan doonayaa inaan xirfaddan ku barto. Waa cabir baa isla daba taagnaanaya. Maanta 5% baan aqaanaa, maalinta kale 10% baan aqaanaa, maalinta kale 15% baan aqaanaa." Okay, arrinta weyn oo jirtay marka dadka ka khaldantay taas ahayd. Maxaan marka fakirnay annaga? Waxaan fakirnay dad dambe inaysan taasi ka khaldamin, soo maaha? Haddiiba aan marka signalka aniga layga sugayo joojiyo oon idhaahdo: "War hebelow, processkan ayaa loo maraa markaa signal dhisis, qaabkan ayaa setupka loo diyaariyaa, qodob cilmiyeedyadan baro, mid walba gaar u barka isgaree, Trading Viewga tag, waxbarasho gal, account demoaa furo, wixii adigu aad dhistay demodan ku tijaabi, wixii aad dhistay demodan ku tijaabi, kadib soco, soco." Waxa weeye maalinba level baad joogtaa. Maalinta aad comfortable ku dareentid inaad tradeka aad dhisaysid demoda ka maamuli kartid, risk management plan baa samaysanaysa. Risk management plan oo waxaa samaysanaysaa hadda sheekada aan wadno oo aan ka hadlayo kuleeyahay 64 trade oo challenge ayaan ku jirnaa. Macnihiisu wuxuu yahay in aan nuxurka ka qaadno hal trade baa wax ku tari kara ama wax ku yeeli kara. Dadka ugu badan ee akoon gubay hal trade ba akoonka gubay, masoo beenta? Hal USD CAD ama hal GBP USD ayaad shan position oo waaweyn ka furtay, shan position oo waaweyn ayaad ka furtay, kadibna stop loss buu tradekii aaday. Waa hal trade, kadib akoonkaaga waa gubtay. Qofka noocaasa marka oo mistake intaan leeg sameeyey, meesha uu egodiisa iyo qabkiisa intuu soo dhaafo dhihi lahaa "Waar anaa wax khaldaya, wixii aan khalday baan saxayaa," ayuu wuxuu meelaha la taagan yahay: "Forexku waa tuugo, macalimuhu waa qof xun, nimankan dadka inay dhibaan bay u yimaadeen." Walaalkii, adiga wax kaa khaldameen. 341 qof baa hadda Zoom ku jirta, 200 iyo something ka mid ah waxa kaa khaldamay kama khaldamin. Zoomka markaan dhameyno, groupka aan soo gelinno, 19,000 oo qof baa ku jirta. 19,000ka oo qof waxaa laga yaabaa ugu yaraan 5,000 oo qof oo ka mid ah inay suuqa lacag ka sameeyaan, inahe suuqa lacag ka sameeyaan. Adigii laakiin waxba ma samaynaysid, suuqii lacag kama samaynaysid, horumar ma ku tallaabsanaysid, because markii hore aad soo gelaysana waxaa kusoo gashay barnaamij halfway through ah, waxbarashadiina kuma dhammaan, businesska forexkana si fiican uma fahamsanid, labadiina waa isku dartay. Markii khaladkaas qaybtiisa la kulantana iskuma waxa la yidhahda wax kama baranaysido, adigii baa qiil isku sameynaya. Waxa weeye egodaada iyo qabtaada ma soo dhaafis. Sax, qabtu way fiican tahay, waxa xun inay kaa celisaa fiican, oo waxa xun inaa iskala weyntahay way fiican tahay, laakiin qabtu inay kaa celiso waxa la yidhaahdo inaad wax ka baratid mistakegaaga, taas ayaa khaldan. Marka haddaa aragtaan qof forexka ka xajiimoonaya, ama markuu forex maqlo xanaaqaya, ama marka forex lagu soo hadal qaada dagaalamaya, waa qof isaga wixii ka khaldamay aan doonayn inuu saxo. Marka sheekadan hadda maxaa u keenay? Waa casharkii aan sharaxaynay booska ugu qabanay. Waxay ahayd the single biggest decision we made. Waxaan rabaa maanta inay iga markhaati gacaan marka go'aanka ah inaan qaadanay inaad idinku aad ismaamushaan, tradeskiina dhisataan. Go'aan saxan miyuu ahaa mise go'aan khaldan buu ahaa? Ya, of course go'aan saxan buu ahaa. Waxaan dhihi karnaa go'aanka ugu saxsanaa abid aan qaadana ayuu ahaa. Waxaan dhihi karnaa go'aanka keliya ee marka, of course macallimiin kalaa jirta, kulli ixtiraam baan u hayaa, Soomaali ha noqdaan, caddaan ha noqdaan, tiimam kale kala duwan baa jira, qaabab kala duwan oo forex loo dhiga jira, laakiin aniga waxaan ka hadlaya waa tiimkeenaan ka hadlaya, dhalinyarada aniga igu xiran ee YouTube-keena macallin forex.com ku xiran ayaan ka hadlaya ee ila soo socotay. Waxaan qaadanay go'aan ah annaga, maybe meelaha kale inaan weli go'aanka noocaas uusan ka jirin, ama maybe inay xataa nooga horreeyeen oo horey uga jiray, ma ka hadlaya, laakiin tiimkeena waxaan ka hadlayaa go'aan waxaan qaadanay ah in tradeka macalinka laga sugayo la joojiyo, kadibna qof kasta isagu suuqii barto.
Dhiso, garaaco. Haddaba waxaan rabaa saaka inaan kugu baraarujiyo transitionka noocaasa, walaalkay qaali, wax fudud maaha. So don't be hard on yourself. Naftaada ha canaanan oo hadday kaasoo daahdo resultigu ha qaylqaylin. Inuu qofku gaarkiisa u trade gareeyo oo murugo iyo farxad iyo jab iyo kuf iyo kac iyo waxa uu suuqa kala kulmayo aysan cidna eedda la qaadanayn, libitan cidna la qaadanayn, wax fudud maaha. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo ku taageeraya oo ku dhisaya marka isbeddel la sameynayo. Waxaa ka mid ah inaad shakhsiyadaada kala dhistid, inaad dhistid waxa loo yaqaano disciplinekaaga, inaad dhistid waxa loo yaqaano habfikirkaaga, inaad dhistid waxa loo yaqaano sawir maskaxeedka aad haysatid ee waxyaalaha aan la gaarin ah. Waxaad soo daawan kartaa Zoomamka publicga ah ee aan kaga hadlana psychologyga, sida waxyaalaha loo xaqiijin karo. Qir oo qeex inaad ku jirtid transition ah. Xirfadan awal dad baa u daba fadhiyey, dhalinyaro isku xiran iyo macalinkood baa u daba fadhiyey. Hadda waxaan rabaa inaan gaarkayga wax qaato, inaan gaarkayga u mintido, inaan gaarkayga u trade gareeyo ayaan doonayaa. Hadaa marka qaabka u fikirtid, waxay soo dedejinaysaa natiijada resultkaaga. Waxaan ogahay imika inagula jira chatka oo hadda chatkooda arki kartaa, maybe inaan recordingka laga arki karin hadhow, haddii ay xataa soo hadli karaan, dad already transitionka ka gudbay oo dhinaca kala jooga oo maanta lacag samaynaya. Dhalinyaro, maxaan ku idhahdaaye, kon 5,000 intay ka bilaabeen, labadii phase ka gudbiyey, kadib 10,000 ku xijiyey, 20,000 ku xijiyey, 100,000 hadda marayaa jooga. Dhalinyaro waxaa joogta aan chance u helin Siya iyo Macluum FX mentorshipkeena khaaska iyo waxyaalahaas oo aan chance u helin, oo YouTube-ka iyo Zoomka asbuuclaha ah keliya ku xiran oo lacag samaynaya oo magaca Ilaahay, oo qaybtood markay lacag sameeyeen aniga ii soo raadiyey keliya si ay igu mahadceliyaan. Waxaan hayaa tiro ka 10, 20, 30 qof dad gaaraya oo aan si private iila socon, aan one on one wada gelin, oo xataa buuggeenna aan chance u helin, buuggeenna xataa aan chance u helin inay gataan ama helaan. Macluumaadka duuban bay daawadeen, wixii ay ka baran lahaayeen bay ka barteen, way practice gareeyeen, akoono yaryar bay ku bilaabeen, way ku celceliyeen, profit bay maanta marayaan, profit ay maanta marayaan aad u weyn. Ma khasab ah marka dadka inaan shabadayno, intaan magacyadooda iyo sawiradooda soo qaadano, dadka oo dhan hor la hor orodno? Muhiim maaha. Muhiim wax ma soo kordhinayso, because qofka lacagta isagaa la cuni mayna anaga. Balse Zoomkay kugula jiraan, groupskay kugula jiraan, dadka nagala socda Siya iyo luuqyada. Dee bil kasta waxaa soo qaadanaa the star of the month baan soo qaadanaa, oo bishaa bishii ka horreysay qofka ugu fiicnaayo lacagta ugu badnaa sameeyey. Hadda Siya waxaa ka jiray labadii bilood, 3 bilood soo dhaafay, tartan ay FX Primus u samaysay dadka Siya ku jira oo waxaa la yidhaahdo real account ku trade gareeya FX Primus ah ee lacag sameeyey. Maxamed Cabdiraxmaan baa hadda ka mid ahaa. 2 bilood oo isku xigta wuxuu ku jiray shantii qof oo faa'iidada ugu badnaa samaysay. Dadka Siyaga la socda waa ogeydeen. Marka macnaha nuxurka waxaan kaga wadaa, wax kastoo wanaagsan oo aad samaysid cid ku dhegan lama waayayo. Cid ku daba laalaada oo negative iyo cay iyo waa been iyo waa khalad kula daba taagan lama ma weynaysid. Laakiin qaacidada anigu aan dadka noocaas ula dhaqmo tan waye, idinkana waa idin siinaya qodobkan, waa ka gudbiya. Qaacidada aan ula dhaqmo dadka wax kaa sheegaya ama negativeka ah, ama family ha ahaadaan ama qof stranger oo internet kala kulmay ha ahaadee, dad waxaa jira always hadal kula daba taagan, soo maa? Waxaan waa beenta, waxaan waa khalad, waxaan waa khiyaali, waxaan waa kan, waxaan waa keer ku dhahaya. Qofka hadalkiisu macno kuu samayn mayo, sababto ah ma oga behind the scenes waxaa ka wadi, ma oga goorta aad kacdid subaxda, ma oga goorta aad habeenkii saamanashid, ma oga inta saacadada computer dul fadhid, ma oga inta energy dadaal aad bixisid, ma oga inta keligaa dagaalo aan lagula ogeyn aad ku guulaysanaysid. Haddii uusan marka waxaas oo dhan kula ogeyn, hadalkiisaan waxba ma soo kordhinaya. Hadalkiisaan ha wax tari lahaa hadduu ahaan lahaa qof mar kastoo aad Zoomka ku jirto ku ag fadhiya. Markaa subaxdii 4ta intaa kacdid, adoo 8da subaxnimo shaqo aadaya, 4ta ilaa 8da inta udhexaysa aad trade dhisaysid, wax akhrinaysid, Zoom daawanaysid, naftaada improve garaynaysid. Waxa hadduusan kula ogeyn, hadhowna kulama oga, waxba macna hadalkiisu ma taraya oo ma noqonayo qof waxa la yidhaahda dee pointigiisu culays leh oo wax laga soo qaadi kara ma noqonayo. Inta badanna dadka noocaasa iyaga ayay cilada haysata. So hala dagaalin, hala caytamin. Haddii aad face to face tahay ka fogaan kartid, ka fogo. Haddii internetka dhexdees tahayna, iska ilaali messagekiisa inaad ogaatid. Qaabka ugu qaacidada ugu fiican oo loola dhaqmi karana waxay tahay, haddii aadan ogeyn wixii aan soo sameeyey si aan u imi meesha aan hadda joogo, hadalka aad hadda igu charge garaynaysidna waxba maba ii sheegayaba. So adigu unbaa isdaalin. Marka janagalayaal, waxaan rabaa inaan xuso, it wasn't an easy decision inaan transitionka noocaana gaarno.
Mirihiisiina way socotaa. 5 sano, 10 sano, 20 sano hadda kadibna waxaa imaan doonta qof aanay arkin oon ila kulmin oo aan face to face ii arkin oo xataa aan Zoomka hadda ku wada jirno igu arkin, oo intuu macluumaadkeena daawado, practice gareeyo, lacag ku sameeyo, kadibna hore u soconaya. Qofka noocaas haddaad tahay ama dadka aad ka mid tahay, waxba ma u baahnid inaad ii mahad celis. Waa kaa qaba, saasaan kaaga qaba. Keliya waxa aniga ii ah farxad, waxa aniga ii ah guul inaad mira ka keentid dadaalka iyo energyga aad bixinaysa, kadibna hore u soco, noloshaadi ku mashquul, wixii aad samaysan lahayd samayso, sababtii aad u shaqaynaysa iyo kaa hoos bixin. Dad badan baa processka isku ilaawa. Sheekadan maxaa usoo gashay adiga? Meeshaan dhan maxaa u timi? Inaad lacag shaqaysid, kadibna lacagta wax ku qabsatid, nolol samaysid, soo maaha? Taa ku mashquul. Marka processkan wax yaroo dhammaanaya weeye, hore uga soco. Intaasaan kaga gudbiyaa, janagalayaal. Waxaan ku soconaynaa casharkeenaan kusii soconaynaa, insha Allah. Sida aan halkan ka arkaynaba, janagalayaal, isbedelo waaweyn ayaa calaa xaal jiray last few days, sida aan arkaynaba. Kuwa ugu weynaana waxay ahaayeen, marka laga yimaado interest ratekaas aan cabaar waqtiga gelinay, marka laga yimaado, waxyaalihii kale ugu waaweynaa waxay ahaayeen FOMC projectionskan, oo runtii aan u malaynayo in dhoweyd inaan arkin anigu. For the last 5 years ma u malaynayo projection noocan inay sameeyeen. Dibna waa ugu noqon kartaayo, wararka waa soo akrin kartaa. Haddii ay sameeyeenna, ma ahayn mid sida hadda loo buunbuunin. Projectionkan marka muxuu yahay? Maxay tahay sababta uu macnaha noogu leeyahay? Maadaama aan Axaddii xusay, waxaan doonaya inaan wax yar kaga noqdo si ay intii naga maqnayd ay uga faa'iidaystaan. Projectionkan wuxuu sheegayaa, janagalayaan, interest rateka hadda aynu kasoo hadalnay ee aynu dhahanay muddaa kor loo waday, loo waday, loo waday, aynu dhahaynay, aynu kasoo sheekeynaynay, ayaa waxay finally ku dhawaaqeen in hubanti la'aantii laga saaray oo nambarada hadda kadib la filanayo ay noqonayaan kuwa la isla ogyahay. Warmay fahamteen? Projectionskan aan arkayno war noociisa aan aragno miyaa bil kasta? Haddaan hadda next month tagno oo next month kala tagno, war noocaana miyaa ka dhex arkaysaa meelaha wax laga arko? Waa may. Muxuu yahay nuxurka ku jira marka projectionskan? Nuxurka ku jira wuxuu yahay, awal lama ogeyn next year, the next 2 years, the next 3 years waxa ay damacsan yihiin. Hadda waxay noo sameeyeen projectionsku waa qiyaasid ay leeyihiin the first year from now waxaan qiyaasaynaa, bay dhaheen, interest ratekii duulduulaya, marna kor marna hoos socday, inaan 4.6 ku ilaalin doono. The second year waxaan ku dadaalaynaa, bay dhaheen, inaan 3.4 ku ilaalin doono. Wixii kasii fogna inaan 2.5 ku ilaalin doono. Maxaa u dhexeeya marka? Currentiga ayaa u dhexeeya, sida halkan aan ka arkaysa. Maxaa u dhexeeya? The current numberka ama hadda waqtiga la joogo. Waa sax, 5.25 buu hadda joogaa, laakiin ilaa 5.6 uu gaari kara. So 5.25 buu joogaa, soo maa? Hadda between 5.1 ilaa 5.6 ayuu ku warwareegi doonaa interest rate inta sanadkan ka dhiman. Sanadkan marka laga gudbana, targetkooda waa 4.6. Sanadka ku xigana targetkooda waa 3.4. Intaa wixii ka dambeeyo oo longer runka ama mustaqbalkana, interest rateka maxay ku ilaalin doonaan? 2.5. In warbixinta noocaana la haysta marka, traderska waaweyn ee institutional traderska la yidhaahdo, ee innaga aan ku daba gambanno, ee qaabka ay order flowga ula socdaan aan u daba raacno, warkaani macno weyn buu u samaynaya. Wuxuuna soo celin karaa volumekii suuqa ka maqnaa, wuxuu soo celin karaa volatilitygii lacagaha, wuxuu soo celin karaa daily trendigi. Goormaa daily trend noogu dambeysay inaan aragno daily trend iska soconaya dhowr bilood oo kor u soconaya, jiha cayiman kor u soconaya ayuu soo celin karaa oo in dhaweyd oo suuqa laga waayo? Waa la maqlayaa, soo maa, janna galaya? Marka arrintan projectionska ah wuxuu meesha ka saarayaa khalkhalki last 6 month lasoo dhaafay, last 15 month lasoo dhaafay maan dhihi karna, ama 15kii bilood ee u dambeysay, between 0.25 to 5.25. Way ogaayeen iyagu in five loo socdo. Ma waxay kula inaysan ogeyn? Maarso 2022kii ama March 2022kii marka ay go'aansanayeen qaadista koowaad ee interest rate kor loo qaadayo, meesha ay u socdeen five kaanu ahaa. Saas ma ogtiin? Laakiin maxay doonayeen? Inaysan buuq furin. Tartiib tartiib baa dadka loo macnaha loo sameynaya isbedelka, tartiib tartiib, tartiib tartiib, tartiib tartiib. Hadda waa fahmaynaa annaga inay five ogaayeen, laakiin markaa maana ogeyn. Manipulation lagu sheegayo waa intaas, waa inaan warbixinta dhan lagu wada siin ee waxa ay tahay inaa markaas ogaatid keliya lagu ogeysiinayaa. Wixii kale waxaa lagu leeyahay markay dhacaan baad arki doontaa. Exactly, annagoo arkayna ayay sidaas dhac. Waxaa arkaysaa in 0.25 laga yimi, tartiib tartiib baa loogu daray. 0.5 baa la tegey, soo ma arkaysid? 0.5 baa la tegey, 1 baa la tegey, 1.5 baa la tegey, 2.5 baa la tegey, 3.25 baa la tegey, 4 baa la tegey, 4.5 baa la tegey, 4.5 baa la tegey, 5 baa la tegey, 5.25. 5 kaasaa loo soo socday in lagu kordhiyo ila 0.25 awal baa la ahaa. Hadda way dhammaatay, soo maaha? Waxay leeyihin marka wax dambe oo hubanti la'aana Ama uncertainty dambe ama surprise dambe oo interest rate-ka bilaha soo socda ha ka walwalinina, because this is what we want, this is what we expect. So arrinta projectionska waxayna siin doontaa innaga traderskeena, waxayna siin doontaa in aynan ka walwalin manipulation badan oo dhinaca Fedka ama FOMC-ga ka yimaada. Hab inaad warka nuxurkiisa hesheen. Sidaan bilowga Zoom ka sheekeeyena, waxa ugu weyn oo asbuucan aan fili karno ee suuqa saameyn weyn ku yeelan kara waa arrinta waxa loo yaqaano FOMC-ga, arrinta waxa la yidhahdaa, waxaan ka wadaa PMI-ga ay soo bixi doonto Jimcaha. Inta haddaynu kaga gudubno, jimca galayaal, last week markuu warkaan soo baxayey, suuq meelahan ayuu marayay. 4 hourkii hore ayaa weli noolaa, sida halkaan ka arkaysid. Marka wararkan ay soo baxayaan FOMC-ga, halkaan ayaynu joognay, janna galayaal. Okay, waxaan markaan wararka suganay idinku yidhi, intiina nala joogtay last week ee Zoomkeena ku jirtay, isma lahayn aniga 4 hourka waa la jebin doonaa. Runbaa fiican, soo maa? Bas waxaan islahaa doolarku awood ayuu yeelan doonaa. Welina fikradaas waa qabnaa badankayo, waana rajaynaynaa inuu doolarku dib usoo kaco. Ma fahmaysaa? Balse hadalkan idinku iri wuxuu ahaa, haddaa xasuustaan, fisha baan idinku iri in one more lowna la siiyo, kadibna kor loo soo kaco. Sidii baa dhacday. Labada war ee waaweyn markay soo baxayaan, sida inflation rateka iyo interest rateka ku xiga, laba maalmoodna soo kala baxayaan, inta badan waxaa la abuuraa a lot of manipulations, sababtoo ah liquidity ayaa kor iyo hoos taalla. Hoostaan oo dhan liquidity baa taalla. Fila in liquiditygan lasoo asturo, haddana kor loo soo baxo, liquidity kaloo kor jirta lasoo asturo. Si ayaa dhacday. Warkii hore ee soo baxay wuxuu jabiyey 4 hourkiina, wuu jabiyey new one hourna wuu xaqiijiyey. Tii dambe ee soo laabatayna maxay abuurtay? Pullback ayaa abuurtay, laakiin waxaan islahayn kor ayaa loo socon doonaa. Hase ahaatee annaga maxaana xukumo marka? Waxna waa qiyaas iyo analyze oo saxna noqon karta, si kalena noqon karta, oo sida u rabtidna noqon karta, si kalena noqon karta. Waxna waa realitygii. Maxaa la rabaa marka? Markii wixii aad filaysay ay dhici weydo, lama rabo inaad carootid oo xanaaqdid oo tirahdid, "Maxay waxaan u dhici weyday?" Waa inaa isla markii adaptation samayn kartid. Annaga go'aan kuma qaadano qiyaasta, waxaynu go'aan ku qaadanaa wixii aynu aragno. Trend follower haddaan nahay, trend uptrend oo aan weli imaan buygiisa ma sii geli karnaa? No. Marka buydaasi timaado ayaan isku daynaa inaan trendigaas qaadano, soo ma? Laakiin inta ay ka imaanayso waxba kuma sii degdegno, waxba kuma sii orano. Sidaas si lamidana newsko aan soo bixin buy iyo sell suuqa ma sii geli karnaa marka inagu? No, we do not predict the market. We cannot predict the market. Suuqa maba sii qiyaasi karta. What do we do marka? Why we react on, we wait for the information. Information markuu soo baxo waa la adapt garaynaa, waa ka react garaynaa. Haddii aan buy sugaynay oo sell ay bilaabato, buy baan sugayay, ma qaylinaysa? No. Sellka cusub oo yimi waa inaa isla markii dhinaciisa u jihaysan kartid, reactionka la socon kartid. Haddii sida aad filaysa ay dhacdana, fiican. Okay, so maxaa dhacay marka? Last week new 4 hour baa bilowday, sa arkaysa DXYD, which is really, really good, because labada dhinacba kii loo socdo waxbaa ka heli karnaa. Hadda awal luuqaana lagu dhex jiray oo a lot of volatility area uu suuqu u yaaci karo ma uusan ka jirin, oo it didn't expose a new price points ma aynu haysan. Laakiin hadda waxaan arkaynaa new price point in la gaaray. New 4 hour baa helnay, 4 hour lower low, 4 hour lower high, 4 hour lower ayaynu helnay. Sidoo kale new one hour ayaynu helnay DXY-da, oo maxaa arkaysaa? Lower one hour awal buu jira, laakiin new lower lows ayuu samaystay, lower low kale, lower high kale, lower low kale. Hal arrin oo yaroo marka waxaa jirtay caqabad ahayd, taasoo noqonaysa marka in one hourkii 15 minute isleekaayeen, oo wax halkan ka dhacaya 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low gaar ahaa, taasoo keentay marka in asbuuca markii hore uu newsku soo baxayay Jimcadii inaan waxba helin maalinka Jimcada. Macnaha inuu newskii soo baxay ee suuqa dhaqaajiyey markii uu dhammaaday inaan fursado badan heli karin ayay keentay. Laakiin dee waa laga soo wareegay. Haddeer asbuuci ku xigay baynu joognaa, soo ma? War waa la maqlaya, soo ma, jana galiya? Okay, maxaa dhacday marka? Ugu dambeyn waxaan arkaynaa in 15 minutekii new lower low helay. New lower lowgan shalay ayuu yimi, Isniintii baan filayaa, soo mahayn ayuu imaaday. Kadib hadda waxaan arkaynaa in 15 minute pullback ay socoto, inay hee 15 minute pullback socoto, mise iyadiina waa lasoo jabiyey? Iyadiina intaan Zoom ku jirnaa hadda la jabiyey baa moodaa. Okay, shalay halkaan joognay higher high, higher low, higher high. Hadda waxaan arkaynaa in 15 minutekii la kala wareejiyey, which is good and bad labadaba. It's a good because dhinacii loo socdaa loo soconayaayo, one hourkii, 4 hourkii waa la jiha noqonayaa. Laakiin we didn't want inay hadda dhacdo jibintan, inay hadda dhacdo madan baa noogu jirta annaga? No. Waxaan xiisaynaynay in imbalanceyaal lasoo xiro oo zone hore la yimaado ayaan xiisaynayna, soo maa? Laakiin in hadda jibintaana dhacday wax dana oo weyn oo inoogu jirto horta ma jirto. May fahmaysaa? So higher high waa kana, higher low waa kana, higher high ka dambeeyey ayaa la yimi. It's too early. Yeah, exactly. We didn't want hadda inaan aragno.
Waxa la yidhaahdo labada waa isleegiisoo kan dambe dhigo. Higher lowgana hadda in la cunay baan arag baan dareemaynaa oo uu dhaqaaqaani cunay, which can give us a lot of, wuxuu ina siin karaa a lot of, wuxuu ina siin karaa scenario one trades oo 1 hour 15 minute trade ina siin karaa, maadaama 15 minute la jebiyey. Balse 15 minute-ka noocaan oo kalaa in uu ka dhaco meel kala bar ah ma fiicno. Maxaa fiican? Jebintu inay ka dhacdo janna galaya. Jebintu waxaa fiican inay ka dhacdo ugu yaraan zonekan haddii la imaan lahaa. Dee meel zone ah markay jebintu ka dhacdo, waxay muujinaysaa in la filan karo dhaqaaqii ku xigay, oo dhaqaaqii isaga ku xigay ayaa la raadin lahaa. Marka still waxaan joognaa London session hadday furmatay. Actually saacadii barka hor bay London session furmatay. Inta maantaaba waxaan rajaynaynaa haddii laba dhaqaaqoo 15 minute dhaqaaq sidaa haddaan helno, waxaan ula socon karnaa hoos. Sidoo kale maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta waxaana inuu noqdo fake out wax loo yaqaano, ama in soo lama dhamayn new 15 minute trend, soo lama dhamayn meeshaa ka filisay 15 minute down trend in la bilaabo. Waxaa dhici karta in halkan dhaqaaq uu ku ekaado down trendkiyo laba dhaqaaq oo aba ay soo bilowdaan. Haddii saa dhacda, maxaa samaynaysaa? Isla markaba waa la dhigi garaynaysaa oo ma dhahaysid oo hadduu 15 minutekii upka ahaa dhamaado, 15 minute down baa sugaynaysaa, wax wadaan ma dhihi karta, because you don't know how many other people oo adduunka cirfiisa kala jooga ee suuqa kugula jirta. Waxaan hadda aynu arkayna inaga muxuu yahay? Waxaan hadda candlestickskaan arkayno, marka candlenimadiisa laga yimaado, muxuu kaloo noqonaya? Waa traders, waa people, waa different kind of people way waxa suuqan ku jira. You don't know decisionkooda, sababta ay u go'aansanayaan suuqu inay hoos u kaxeeyaan. Waxaa laga yaabaa institutions inay yihiin, waxaa laga yaabaa manipulation inuu socdo, waxaa laga yaabaa billions and billions of different traders inuu socdo. Emotionskoodii weeye waxaan ka dhex arkayna candlesticks. Waxa weeye go'aamadoodii weeye waxaan ka dhex arkayna. Ma fahmaysaa? Marka you have to adapt marka uu suuqu isbedelaya isla markaba shaqo. Marka DXY maxaan marka muxuu yahay biaskayga aniga hadda aan ku siinaya marka, ama maxay tahay fikraddeeda waxaan aniga aan ka sugaya? Aniga DXY waxaan ka filayaa labada dhinac, oo attentionkayga oo dhan ma siinayo in lower low dhaco, because waxaan arkayaa meeshan imbalance inuu ku jiro. Waxaan filayaa in imbalancegan kor loogu soo socon doono. Haddii ay dhici weyda, soo ma aha, area fiican ayaa inaga hooseysa oo uu suuqu macnaha uu jabsan karo, tan ku xigta uu gaari karo. Okay, ilaa halkaan imow. Anaa labada dhinacba target baan ka haysanaa. Way yartahay badanaa inaan labada dhinacba target ka heshido. Haddii zonekan hoos loo dhaafana, labadan zone oo ka hoose ayaa la target garayn karaa. Haddii kor loo socdana, kan iyo kan iyo kaas waa la target garayn karaa. So consolidationna kuma jirto, pullback rasmiya ku jirtaa. 15 minutekii, one hourkii, kulli way jihaysan yihiin. So if you ask me, this is a very good week to be traded. Waa week aad u fiican oo fursadaha aad dhisan kartid. Lacagaha kale ee aan dollar ahayn haddii aad trade garaynaysid, aniga sida ogtiin shan lacagood keliyaan trade garaya. Dad waxaa jira iga yar oo euro USD iyo USD keliya trade garaya, oo Soomaaliya oo teamkeena oo Zoomkeena kula jira. Dad waxaa jira hal lacag keliya trade garaya, because xasilooni baa ka helaysaa, more business mentality baa u dhaqmaysaa, isma waxaa la yidhaahdo waalaysa. Laakiin haddii weli level deganaana ama level qaangaarnimo oo heerkaas haddii aadan gaarino, saddex iyo laba lacagood lagu trade gareeyo cidna kuma charge garaynayso. Ani markaan Zoomka soo galo, maxaa iga filanaysaa? Waxay iga filanaysaa shanta lacagood oo aan ka warhayo dee inaan kaaga warramo iyo doolarka. Laba qodob baa ka faa'iidaysaa. Marka kow, qodobkaa ka faa'iidaysa muxuu yahay? Haddaa shantan ila wadatid, inaa ila aragtid qaabkaan u fikirayo. Laba, qodobkaa ka faa'iidaysa muxuu yahay? Conceptiga aan traders ku dhisay inaa qaadatid. Haddaan USD CAD ka sheekeeyo, on euro USD ka sheekeeyo, every qodob ama every rule aan kaga sheekeeyo, haddaa gold trade garanaysa, goldigaaga adigu la aad. Haddaa GBP JPY trade garanaysid, fikradda qaabka aan ugu sharaxay USD CHF ama qaabka aan ugu sharaxay USD CAD, la aad GBP JPY, la aad NZD CHF. Ma fahmaysaa? Balse barta in la kala duwanaan karo, barta qofkan wuxuu kaaga duwan yahay inaad ku respect garaysid. Haddii aad tahay qof la coach garayn karo oo wax loo sheegayo uu qaadanayana, isku day sababihiisa intaa baartid, haddii aad ku dayan kartid inaad kaga dayatid. Haddii weli aadan u diyaarsanayn oo waqtigaas aadan jooginna, waxaad dhihi kartaa waqtigaan soo gaaraan arkayga. Okay, marka sheekada ugu weyn oo aan diidanna maxay tahay? Marka Zoomka lala soo galo, "Ustaad, goldi ila fiiri" baa ugu horreysa. Waxaan diidanna haddaan goldi kula fiirinayo, saaxiibka Calina waxaan la fiirinayaa GBP JPY, saaxiibka kaloo Jaamacna waxaan la fiirinayaa NZD CHF. Maanta oo dhan marka Zoomku muxuu noqonayaa? 3 saac, 4 saac buu noqonayaa. Warwaa kara soo maaha? Shanta trade, shanta lacagood anigu aan trade gareemeeye marka waa kuwaana. Shantuba waa major pairs, waa shantan lacagood waaweyn. Waa euro USD baa kow ii ah, USD CAD baa laba ii ah, USD CHF baa saddex ii ah, USD JPY baa afar ii ah, GBP USD baa waxay ii tahay shan. I real tried anoo idinka idin qancinaya inaan bench samaysto, inaan substitute samaysto, Inaan samaysto shantan lacagood, haddaan trade ka waayo, shan lacagood oo kaloo trade idinka raadinayo. Laakiin waxay keenaysaa pressure, waxay keenaysaa adoo qof kala qancinaya inaad waxyaala aadan samayseen aad samaysid. Marka saan miyir qabkeena iyo caafimaadkeena uga shaqayno, waxaa la rabaa waxyaalaha lagu kala duwan yahay inaad barataan oo tirahdo qodobkaadii qodobkaas ninkaa saaxiibkaygu igaga duwan yahay, de 100 qodob oo kale aan ka simana, kuwa kale aan ka sheekaysanana. Warwarkaas waa cadiya soomaa, janna geliyaan. So marka mustaqbalka soo galaysaan Zoomamka, haddii aad recordingkan daawanaysid, haddaa livekan iila socotid, sidaa iila soco. May still waa is arkaysaan khasaare, janna gala, laakiin dee khasaaraha is arkaysaan wuxuu noqonayaa mid runtii aad u xakamaysan, mid hee runtii aad u xakamaysan ayuu noqonaya oo aad xakamayn karto. Mideeda kale, khasaaraheena annaga laba wax oo kale aan ku xakamaynaa, janna galayaal. Haddii Zoomka aad ku cusub tahay ama recordingkan aad daawanaysid oo aragtid annagoo qodobo badan sharaxayna, Zoomkan waxaan ku talagalnay dhalinyaro asbuuci hal mar aan is aragno oo ka axad ka axad keliya aan is aragno. Marka waxaan isku dayaa chance-ka aan Zoomkan haysano 100 waxyaalood inaan kaga hadalno kala duwan. Waa awoodaa inaan intaan Zoomka soo galo 25 daqiiqo aan euro USD, USD CAD, USD CHF sharaxo, labada news aan sugana sharaxo, kadibna iska soo gabagabayna. Aniga saasaa ii fudud. Laakiin team dhan oo waxaa jira YouTube-kayga igala socda, YouTube-keenna Macluum FX, team dhan oo igala socda baa jira oo xaggaas meelaan ahayn chance u haysan inay ka arkaan mawduucyada oo waxa loo yaqaano keliya ku jira Discordkeena weyn keliya ku jira. Dadka noocaasa marka waxaan isku dayaa markaan ka axad ka xadis aragno inaan afkaar badan la wadaago, inaan talooyin badan siiyo, inaan fundamental kusoo darno, inaan psychology kusoo darno, inaan ka tala bixino last week fursadii suuqa ka dhacay, waxyaala lamid ah. Marka haddaa aragtid anigoo DXY dul taagan oo 25 daqiiqa aan ka dhammaanayn, maaha DXY inay adag tahay oo dadku fahmi kari laayihiin maaha. Waxaan isticmaalaynaa platformkan, isticmaalanaa inaan dul joogno meesha ayaan isticmaalaynaa. Marka sidaa u fahan. Dadka degdegaya ee dhahaya "Ka soco, waa fahmnaye, tan ku xigta oo gudub, waa fahmnayada" ku haya, this is the reason, okay? I hope you understand, guys. Taas haddaan kaga gudubno marka, jana galayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo lacagahayga kale. Biaskayga DXY waa idin siiyey. By the way, intaanan ka hadlin kaas, waxyaalaha ilaalinaya annaga waxaa ka mid ugu waaweyn ee runtii aad si kale aan wax bedelaya aysan jirin marka laga hadlayo macnaha in akoonna aan la gubin, suuqana lagu sii jiro, waa laba qodob, okay? Laba qodob ay waxaana ilaalinaya haddii hore ay kaaga hoos baxsanad iminka cusub. Thank you, Mr Medo. Mida koowaad maxaa weeye? Exposed money. Risk management in general dheh, laakiin gaar maxaa u dul istaagaynaa? Risk management waa mawduuc ballaaran, soo maa? Gaar laakiin maxaan u dul istaagaynaa? Exposed money. Qodobka labaadna Jamiil baa soo qoray. Thank you so much, Jamiilo. Waa maxay? Waa group of trades. Group of trades marka muxuu yahay? Waxaa weeye meesha aan oran lahayd hal trade oo USD CHF ah ayaan macnaha gaarkiisa ula dhiilgalinayaa, inaad ka qaadid halkaa trade awoodda uu leeyahay, inaad ka qaadid oo tirahdid sideed trade marka aan galo ayuu nabar gaari karaa aniga ama waxa loo yaqaano akoonka meel gaarsiin kara. Laakiin saddex trade oo USD, USD JPY, USD CAD aan galay, akoonkaaga haddii wax yeelayso ama nabar xun ay gaarsiinayso, mawduuc weyn oo adag baa kuu dhiman inaa weli barat. Maxaa marka annaga samaynaa? Haddana waxaan wadnaa, horey waa u samaynay si shaksiya, mar kale waa samaynay, dhex bay nagaga dhuntay. Group of traders hadda waxaa noo socda everyone ka warhayo qaabka aan u dhisayno, qaabka aan u keenayno. Marka uu dhammaadana, insha Allah, waxaan ka samayn doonaa video baan ka samayn doonaa. Markaan trading journalkayga imaado, halkan waxaan ka arkaysaa waxaan u bixiyey 64 trade challenge. 64 trade challengegan waxaan rabnaa marka inaan qaadano 64 trade inaan dhiso. 64taas trade markaan dhisno, qodobo badan baa ku dhaadhicinaynaa. Dadka hore u fahamsan, aniga iyo tiimamka hore ila socda hore u fahamsanay, laakiin waxaan rabnaa inaan taariikh reebno, because maalin kasta waxaa imaanaya tiim cusub, 50 qof oo cusub baa imaanaysa, waxay leedahay waxaana wax shaqaynaya maaha. Haddana ma dib baan ugu proof garaynayna ayaga? Ma maalin walba proof baan ku jirinaa? Maalin walba "Okay, wallahi waa sax, way shaqaynaysaa, waa kan kaale ku tusay" miyaan ku jirinaa? Si marka for the future reference aan uga leexano, waxaan go'aansanay inaan record garayno xogteena. Tiimamka oo dhan khaas bay u wadaan. Qisada Sakariya waa xasuustaa oo aan idinla wadaagayay, group of traderska intuu sameeyey 64-tan. Ku dhowaad afartameeye dhalinyara ayaa hadda xogtooda haya oo group of traderska sameeyey. Muxuu yahay marka nuxurka aan uga socono meesha? Nuxurka aan uga socono waxa weeye, marka 64 trade qaatid, kow, technical analysiskaaga wuu ku fariisanaya oo wuxuu u gudbayaa subconscious mindkaaga u gudbayaa ama caqligaaga baadinka ee gadaale ayuu u gudbayaa. Xaafadda aad degan tahay, masaajidka u dhow aad ku tukatid, waddada loo maro, subax kasta marka aadaysa had iyo koo miyaa ka fikirtaa oo waxaad tirahdaa, "Niyahow, masaajidkan xaggee loo mari jiray?" miyaa tirahdaa? Mise adoo albaabka taagan baa aragtaa, goor aad soo gudubtay iyo goor aad soo martay aan garanay? See ku dhacday sheekadaasi? Waxaad u gudbisay subconscious mindkaaga. Marka qodobadan ka faa'iidana waxaa kow ka ah Inaad subconscious mindkaaga u gudbisid qaabkan trade ku dhismo, inaad subconscious mindkaaga u gudbisid in hal trade, laba trade isxba ku yeeli karin, in aad ka baratid consistencygu inay u baahan tahay dulqaad. Saa consistency u noqotid waa in trade baa la galaa, aadan trade u gelin ee trade ruleska dhan waafaqay aad la socotid. Hadda groupka kood waa dhamaynay, soo mahay? Sideed trade baan qaadanay, soo mahay? Afar trade SL bay nooga dhacday, afar trade TP bay noogu dhacday. Afarta TP ga noogu, afarta SL ka noogu dhacday waxaan ka helnay 91, afar TP gana waxaan ka helnay 180. 89 pip baa soo haray markii dambe. Arrintan marka maxay soo kordhisay? Akoonkaagu si kastuu u weynaa, si kastuu u yaraa, inaa profit ku jirtid maaha. Adoo xaaladdaa xun maray, afar trade stop loss kaaga dhacda, afar trade TP kugu dhacda, waa in a way waa bad thing, sax? Maxaa ku badbaadiyey marka? Exposed moneygaaga ayaa ku badbaadiyey. Maxaa ku badbaadiyey? Exposed moneygaaga ayaa ku badbaadiyey. Kan ku xiga hadda the second phase baan maraynaa. Iminka trade kee maraynaa? Shan trade baan maraynaa, soma? Shanta TP baan maraynaa hadda. USD CAD buy ahayd, maxay noogu dhamaatay? USD CAD buy ahayd, maxay noogu dhamaatay? 50 pips oo TP, soo maa trade koowaad? Okay. USD JPY oo buy ahayd, maxay noogu dhamaatay? 60 pips oo TP, walow de qaybtiin aad ilaa 110 pip aad sii saarnaydeen. Euro USD maxay noogu dhamaatay? Euro USD sell ah maxay noogu dhamaatay? TP bay, soo maa mise SL? Trade-ka stop loss bay nagaga dhacay, ma soo gelin aan xisaabteedii, laakiin 25 pip stop loss ayay ahayd. Inaan groups ka soo qaata ayay ahayd. Waa usoo socdaa, markaan sideedda dhameeyo baan sawirada gelinaya. GBP USD ayaa noogu xigtay. Maxay noogu dhamaatay GBP USD daana? TP bay, soo maa? TP bay, of course. GBP USD dan TP bay ahayd. Weliba sheekada funnyga waxay ahayd, labada trade isku meel baan ka qaadanay, isku waqti baan qaadanay. Midna SL buu ku dhacay, midna TP buu ku dhacay. Labaduba sell bay ahaayeen, labaduba sell bay ahaayeen, labaduba isku waqti bay ahaayeen, labaduba dollar baa gadaal ka xigay. Haddii marka aan kala jeclaan lahaa ka war, haddaan kala jeclaan lahaa ka war oo dhihi lahaa anigu euro USD baan jeclahay ee GBP USD da iga daa. Hadda euro USD da aad jeclaatana SL bay ku siin lahayd, GBP USD dii aad diidayna waxay ku siin lahayd xagga kale. Waa sax, Maxamed Cabdiraxmaan, thank you so much. 80 pip baan uga soconnay GBP USD da, laakiin 63 pip baan ka maamulanay oo aniga updates groupska aniga idiin soo gelinaya, waa ila socoteen, soo ma? Maxaa ku xigay oo hadda aanan weli record garayn? USD CADka last week aan qaadanay. Imisoo ahaa TP-geeda? Imisoo ahaa TP-geeda? 45 pip, soo maa? So shan trade oo afar TP ay tahay, weli maxaa inoo sii dhiman? Saddex baa inoo sii dhiman. Markaan dhameyno sideedan marka maxaan samaynaynaa? Iskama gudbayno. Mar kastoo aan sideed dhameyno maxaan samaynaa? Break baan qabanaa, waa xisaabtanaa, qodobkee improve garayn karnaa, ma dulqaadkeenna iyo entryga saan ula dhaqanaan improvement iyo dadaal kusii darnaa, ma waxaan samaynaa targetkeenna miyaan hagaajinaa. Waxaan isla daba joognaa a constant review baan isla daba joognaa. Dad badan baa waxaan ka warhayn marka oo 3 bilood ka hor intay ugu dambeysay, maalinta dambe waxay kugu arkayaan Instagram, kugu arkayaan ama waxay kugu arkayaan TikTok adoo video soo geliyo mawduuc kale ka hadlaya. Markaas waxay ku leeyihiin, "Oo macalin, forexkii ma iska daysi?" Bal isqabadsii waayahay, baddaanaan ku dhex jirnaa, intaasoo waxaan galnaa cashar, intaasoo waxaan galnaa mawduuc, warkaama hayn. 2019-kii buu laba jeer wuxuu soo galay, 2019-kii buu laba Zoom soo galay. Waayadii baa ugu dambeysay akoonkiisa xataa realka ahaa meeluu ku dambeeyey warka ma hayo. Little did they know about the experience-ka aan dhisayno, community-ga aan dhisayno, dadaalka iyo energy bulshadeena aan u hurayno. So we don't have to worry about them. Ugu xun ay dadka niyadda dadka dila mataqaanaa waa kuwa kaftan kaftanka kula hadlaya oo ayagoo kuu qoslaya haddana raba inay kumaagaan, ayagoo hee kuu qoslaya oo zaynabka ka qoslaya waxaana wadaame. Kuwaas ugu xun. Sarcasm baa la dhahaa, exactly. Sarcasm ama waxaa la dhahaa Ingiriiska wuxuu noqonayaa jigraar mise jees jeeska kuwa sameeya. Kan ku caayaa fiican, ku bareera oo ku dhaha, "War waxaan khiyaaliga hore nagala takan," ku dhaha, sacab ugu darkaa, very good way. Laakiin kashaha kula cabaya xoogaa kadibna mawduuc kale kala sheekaysanaya, wax adiga kuu muhiima marka lasoo hadal qaadana hadal yasmo iyo ku jirto, maxaan ku idhahdaa, niyad jabin ku jirto iyo kuwaas ugu xun, iska ilaaliya. Mawduucan ma ka hadalnay? Yes, waa ka hadalnay. Ma ka hadalnay waxa la yidhaahdo, allahuma salli ala sayidina Maxamed, trading plankan ma ka hadalnay? Yes, waa ka hadalnay.
Websitekeena ma ku jiraa? Yes, wuu ku jiraa. Qofka hadda weydiinaya trading journalka soo dhisaa, Xuseen Khadar Cabdiraxmaan ninkay ugu qoranta maanta dhow kusoo celinaya, waa ka hadalna jana kale. Xataa si aysan kaaga dhumin, ciwaan gaara u sameeyey. Markay la yimaado koorsooyinka ku jira websitekeena, ciwaan gaara u sameeyey. Markaad free courses ka timaadid, video 3 saaca waxaana kaga hadlayaa jira, exposed money aan ka hadlaya, Notionka ka hadlaya, xaggaana ku jira. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Trading Plan and Risk Management ayaa la yidhahdaa. Labada video ee qaybtan ku dhex jirta ee 100% freega ah ayay ku dhex jirta. Midda kale, dadka markay videoyada yimaadaan, meeshan ay ka xiran tahay ee qafil ka saaran tahay, "Start now" baa dhihi kartaa, kadibna wuu kuu furmayaa. Ma garat? Marka intaasaan kaga gudbaya, janagalayaal. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo aanu Jimca, wax kasta oo aan Axaddii sheegnay iyo wax kastoo kale oo ay ahayd inaynu sheegnaba, waxaan rajaynayaa inaynu ka sheekeynay iminka. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo wixii ugu fududaayo aan ka hadli lahayn, oo ah lacagaynu sida u egyihiin waxaan ka filan karno. DXY waa isla fahmnay, waxaynu niri kala wareeg baan aragnaa, waan la soconaa xaaladda sii noqoto. EURUSD aynu tagno marka. Waaye iisoo jeesta, janagalayaal, intaasaan gabagabaysanana insha Allah, kadibna waa inoo dhantaa warka. Okay, EURUSD sida halkan aan ka arkayno, suuqu wuxuu ku socday uptrend buu ku socdaa. One hourka iyo one hourka uptrend ayuu ku socdaa, sida halkan ka arkaysid, higher high iyo higher lowgii, higher high uptrend ayuu ahaa. Balse 15 minute ayaa wuxuu ku socday pullback ayuu ku socday oo downtrend ahaan ayuu usoo socday, which is very good in a way marka si loo eego, soo ma? Insha Allah janagal waa samaynaya Usama. Okay, waxaan ka arkaynaa marka suuqa uptrend buu ku socday one hourka, laakiin 15 minute pullback ayaa soo bilowday oo ah lower low, lower high, lower low. Dadka intooda badan waxaa moodaa inay ilaaween tradeka scenario one-ka ah. Okay, tradeka scenario one-ka ah qaybtood inay ilaaween baa moodaa. Hadda meeshan trade scenario one aan ka rajaynaynaa ka suurtagala calashaan si marka loo eego, oo waxaan filaynaa in buygii suuqa ku socda lagu socon karo, sax? Markaan aragnay 15 minute ka bilowday, 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low markaan helnay, waa sax, waa rajaynaynay inaan scenario 2 dhisan, scenario 3 inaan dhisano oo noqonaysaa sell to buy, meaning inta pullbacktu ay sii soconayso, 15 minutekan haddii dhaqaaqyo kale ku jiraan, inaan la sii soconno waa suurtagal. Inahe inaan la sii soconno waa suurtagal oo aan hoos usii raacno. Mala socotaa? Waxaa la rabaa sidan oo kale marka labada option ba ahays oo tradeka scenario one-ka ah ee 1 hour trend iyo 15 minute trend waa inuu kuu diyaarsan yahay. Sidoo kale 15 minute trend iyo 5 minute counter trendna waa inuu kuu diyaarsan yahay. Waa sax. Okay, so 15 minute wuxuu ku socday lower low, lower high, lower low ayuu ku socday. So haddii 15 minute la jabiyo, maxaan meesha ka filan karnaa horta? Maxaan meesha ka filan karnaa oon isleenahay waad ka heli kartaa? Waxaan ka filan karnaa in trade scenario one oo meeshan ka dhaco iyo halkaan ay liquiditygeena inoo noqoto, sax, liquidity bottomkeena inoo noqoto. 15 minute keenan haddii la jabiyo, sida hadda ay u eg tahayba ma hadda la muujinayo, haddii ay dhacdo 15 minute keena la jabiyo, dee maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa fursad scenario one oo aan uga faa'iidaysan karno. Haddii iyadu dhici weyda marka oo 15 minutku sii taagnaado, sidoo kale maxaad haysataa? Haddii 15 minutku sii taagnaado, sidoo kale maxaad haysataa? Scenario 3 baa haysataa, noqonaya sell to buy. Scenarioyinka waa ka hadalnay, YouTube videona waa soo gelinay. Nuxurkeeduna wuxuu yahay in dhagax walba dhinaca kale aan u fogno, manaa mawduuc aan laga hadlin inuusan jirin baa la rabaa. Sumamka inaan ku celcelinno waxma soo koranayso. Marka videoyada ka duuban inaad daawato waa muhiim. Trade scenario 3 ga 5 minute kaan tagayaa saa u fiiriyo. Horta 15 minute lower highgeena weli waa noolaya, soo maaha? Ya, so labada fursadoodba weli waa wadka loo siman. Midda soo hormari doonto iyo midda kale lama garanayo. Haddii labaduba yimaadaan, tanna qaado oo taa ku gaar, tan kale markii la gaarana dhinaca kale uga soo wareeg. Okay, sidaa waa samayn kartaa. Intiina ila socota oo every week sumamka soo gashana, dee waxaan ka hadlaya waa fahmaysaana, inaan kusii celceliyo muhiim maaha. Okay, waxaan raadinayaa liquidityga meelaha ku jirta ayaan raadinayaa. Way la socotaan, soo maa? It's not very clear. Maybe inaan kuwan qaadana inta 5 minute 15 baa isku mida miyaa? Okay. So basically waxa halkan ka dhacay waxay tahay sidaan oo kale markay dhacdo, tradekii scenario 3 ahaa inuu automatically uu isku bedelo scenario 4, maadaama haddii 15 minute wax la kala qaado uunan lahayn, the 5 minute waa in la kala qaado noqonaysa. So 5 minute-kii u dambeeyey meeye? 5 minute oo saxba waa ii diyaarsanayd, baanaaba inaaba ilmaamsana. 5 minute lower highgaygi waa kana, 5 minute lower lowgiisina waa kana. So yeah, no, lama jebin, still waa isku meel way. Waa kana, fiiri, 5 minute waa kanaa janna galaya. Ka maxay noqonaysaa? Lower low, lower high, lower low ayay noqonaysaa. Oo taasaa waxay fududeysay shan halkan inaan trade yar ka qaadano, inkastoo targetku aad u yaraa. Imse qofkaa tradeka scenario fourka shalay halkan ka qaadatay? Tradeki yaraa scenario fourka ahaa halkan ku jiray shalay ma qaadateen? Weliba galbihii gelinkii dambe. Awil Xuseen waa qaatay, Maxamed Caydiid waa qaatay, Xamse waa qaatay, Cabdiweli Lafool waa qaatay, Cabdirsaaq, Mr Tuuryare waa ka salaamaya, Cabdisamad, kulligiin, Cabdifitaax, Mustafa, Mubaarak, idin jeeda, Nadiir, maasha Allah. Waa idin jeeda rag iyo rag iyo hablaba inaad qaadateen tradekaas, waan garanaya. Laakiin dee hal cilad buu lahaa tradeka: targetkiisa, janna kalayaal, aad u yaraa oo 20 pip xataa ma dhamayn baa filaya. Liquidity yar baa halkan ku jirtay, breaktu waa ay dhacday, tan dambe ayay xataa sii xaqiijisay. Laabadkii dambe meelahan ayuu ahaa, 15 pip, 20 pip ayaa ku jiray. Qofkii dhiiranayay ee targetkan target ka shisheeya samaysanayeyna dee stop losskiisu qaatay. Iminka waynu fahmaynaa. Marka waxa tradeka noocaana kalifaya muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 15 minutes zone baa halkan ku jiray dabcan. 15 minutes zone mise 1 hour zone ayuu ahaa? Exactly, 1 hour zone ayaa halkan ku jiray oo la yimi oo tradeka aan ka dhisaynay. Liquidity waxoo dhan way jireen. 5 minute, 1 minute ayuu ahaa tradeku. So 1 minute pullbackta fursadda dhisaysa tee ahayd? Tan ayay ahayd. Okay, ka imow, tii oo kale ayay noqonaysaa hadda wax halkan laga filanaya, maadaama 5 minute lower high weli uu meeshii joogo oo waxa loo yaqaano uu ma garanaysaa ayay qaabka u qaadateen. 5 minute lower highgina waa kana, isaga ayaa hadda la dul joogaa. So trade labaad haddii aan ka dhisi karno waa ka dhisayna, may fahmaysaa? Haddii kale maxaan sugaynaa? In 15 minute la jabiyo oo kor la aada ayaan sugaynaa. Marka waxaan hadda la ahay, haddii aanan halkan isticmaalin, waxaan hadda la ahay liquidity ku habboon ayaan la ahay. Labadan af waa isticmaali karnaa, soo ma? As a liquidity midna waa kana dropkiisi, kii labaadna waa kana. Kuwaas ugu soo dhow. Zoomka mala soo gelin doonaa YouTubeka markaan dhameyso? Maxay idin la tahay? Zoomka markaan dhameeyo YouTubeka ma soo geliyaa? Aye, insha Allah janka. Aye, waa soo gelin doonaa insha Allah. Labadan af baan sinayn moogta. Kuwana ugu dhow. Kana waxay noqonaysaa dee dhaqaaqa liquidity jabiyey in laga sii kormaro bay noqonaysaa. Okay, ma si private ah baan usoo geliyaa YouTubeka sida awal samayn jiray, mise caadi public baan usoo geliyaa? Maxay idinla tahay iyadana? Sababta aan public ugu soo gelin waayo ma idiin sheegaa? Oo zoomamkeena aan private ugu soo gelino always. Waxaan diidaynaa dad aan nala socon inay dhexda kaga soo dhacaan sheekada, hadhowna meelay wax u qaadan garan waayo. Hadda zoomkan oo lalaya oo ordaya haddaan YouTubeka soo dhex dhigo, waxa aan ka sheekeynana qofkii 100 wax baa ka horreysay waqti meel uu kala qabsado iyo garan waayaya. Mise waxaa leedahay go'aankaas iyaga u daayo, kii soo raadinayna soo raadiyay, kii kalena isaga u taalaaya, public iska soo dhiga miyaa leedahay? Bal waaya, iyagaan u daynaynaa marka waaya, uma go'aaminayno. Hadda kadib zoomamkeena si public aan YouTube kusoo gelino. Ma maqlaysaa, soo maa? Zoomka ugu horreeyo si public aan YouTube kusoo gelino buu ka noqonayaa muddo sanad iyo baramiya. I like scenario one aniga, channelka labada setup scenario one ayaan aad u xiiseynaya. 15 minute kan iyo 5 minute kan isleeg in la ii cuno, iminkana waxba aan loo jirin ayaan rajaynayaa. Soo ma jeedin? Haddii uu kan cuno marka xaggaynu ka filan karnaa tradeka? Horta 1 hour zone kuma jiraa? Okay, taasaa curyaaminaysa tradekana, laakiin 30 minute ayuu ka jiraa isagoo qurux badan weliba. Zonekana waa mid la ixtiraamay oo dhowr jeer dhowr jeer mid laga noqnoqday weeye. Ma insha Allah waa sameynayna. Aniga buygaan xiiseynaya, janagalayaal, oo tradeka weyn oo 1 hour trendiga jihadiisa inaan la jiro ayaan xiiseynaya. Marka kan kale waa ka tanaasulayaa, waxaan rabaa fursadda buyga ah ayaan rabaa insha Allah. Laakiin kan kale waxaa moodaa dee wixii 5 minutekii iyo 15 minutekii iyo 1 minutekii wixii dhan baa madaxa iskula wada jira. Liquidity aad u qurux badanna ma aan arkayo. Marka fursadda buyga liquidity waa kana, dhaqaaqii waa kana, zoneku 40-ka daqiiqo ka muuqdaa, 45 daqiiqo ka muuqdaa. Actually 45 kama muuqdo, laakiin 40-ka iyo 30 minutka iyo kulli ka muuqdaa. Way fiicnaan lahayd 1 hourka inaynu ka helno zoneka. Cilada uu leeyahay tradekanina waa intaas keliya, laakiin maadaama la respect gareeya meesha, haddii 15 minutkanaas la jabiyo ee laga kormaro, maxaan sugaynaa? Manipulationka inuu dhammaystirmo oo lasoo laabto. Intee meelood lagu soo laaban karaa? Marka meesha ugu habboonaysa lagu soo laaban karo waa xagee? 1 hourka ayaa horta ugu habboon.
Isleenahay waa lagu soo laaban karaa. In ma leeyahay tradeku? Yes. Inta ay leeyahay maxay noqonaysaa? Waa in one hour zone uusan jirin, laakiin 40 minuteska, 30 minuteska ayaa haysta zoneka. Wax badanna waa ka hadalnay. Timeka halkan inoo safan iyo priceka halkan inoo safan badanaa direct proportional, macnaha directly related maaha, oo si indirectly ayay iskula socdaan oo parallel ah, isma fahmaan. Marka taas waxaan u haysano waxaana time frame yahay zoneka dartiis ayaan u haystaa. Waxa time frame halkaa ku arkaysa, arrinta ugu weyn aan u haysta, 20 minute maxaa u haystaa, 10 minute maxaa u haystaa, waxaas oo dhan zoneka dartiis baan u haystaa. So let's see one hourka in lagu soo laabto ayaan rajaynaynaa. Marka halkan la yimaado, marka fiiri, 15 minute maxaa lagaga tegey? Hal dhaqaaq baa lagaga tegey. 5 minute maxaa lagaga tegey? 5 minute laba dhaqaaq baa lagaga tegey. So actually haddii jebintu ay dhacdo oo jebintu dhacdo, meesha ugu macquulsan oo laga sugi karo xaggee noqonaysaa? Halkaa 5 minute zoneka ayay noqonaysaa. Oo maadaama laba dhaqaaq oo 5 minute lagaga tegey, meesha maxaa lagaga tegey? 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Hadday dhacdo halkan lagu soo laabto, marka ma 5 minute break baan u baahanaa mise 1 minute break? One minute baan u baahanayna. Thank you so much. Arrintan waa la soo qabsanaysaa, waa ujeedaan, guys. So Euro USD shan ku haynaynaa overlap. Weliba overlap waxaa la yidhahdaa London session oo weli furan, marka New York sessionna furmato, markaasoo kale ayaa tradeska badankoodu ay furfurmaan runtii. Haddii kalena, insha Allah, New York session markay furmato oo ay 3da galabnimo ka tahay Geeska Africa, waqtiyadaasoo kale isku beega inay tradeska badankooda xilligaasay dhaqaaqaan. Sell to buy yarka haddaa heshid 5 minute, one minute hoos soo raaci kartid, be it, because you never know labada trade midka shaqayn doona, you never know. Okay, is ilaalis inaa ku dirto waa lagaa raba. Hay, USD CAD haddaan ku socono marka, janagalayaal, laba nooc oo laba entry buu hadda entry muuqdo arkaynaa. 5 minute break dambe oo dhacay oo valid entryga ah oo aan rabno xataa inuu inoo galo group of tradeskeena aan qaadanayno, tradeka lixaad inuu noo noqdo ayaa rajeynaya. Laakiin xalay xili dambe waxaa jiray active mar uu noqday tradeka. Aniga xataa ladii ayaan kusii qaatay xalay. Marka isagan waa isla fiirin doonaa, insha Allah, meeshii entryga xalay validka noqday iyo kan hadda validka ahba waan isla eegnaa, insha Allah. Tamaam. Iyo tradeka guud ahaantiisaba, lacagtan USD CAD runtii waxay ka mid tahay aniga lacagaha ugu badan oo aan trade gareeyo. Runta markaa idiin sheego, shakhsiyan akoonkayga personalka lacagaha ugu badan oo aan ka furo ayay ugu badan tahay, ayaan macnaha fursadaha ka qaataa. Haddaan isla fiirino marka falanqaynteeda guud, saalkan ka arkayna suuqa downtrend ku socday muddaba, oo wixii buuq taagnaa iyo wixii ma garanaysaa laga hadlayey DXY iyo xaggay ka dhacday iyo wax shuqul iyo shaqa ay ku lahayd lacagtaani ma jirto, which is why I love USD CAD. Hadda goor bansaana kale maalin idiin buunbuuniyey USD CHF, idinkoo dhan baa USD CHF ku degay. Markii dambe lacagta ugu badana trade gareysaan bay noqotay. Haatan USD CHF waxa weeye trade waa lagala ayaa. Iminka USD CAD baan buunbuuninaya, waxaa ka baqayaa mar dhow in iyadana trade dhan laga waayo, aad waxa weeye indhaha kusoo wada fiiqtaan. Balse waa iska kaftan waaye waxaasiyo tradeka aan qaadanayno iyo fursadaha aan ka sheekeynayno iyo innaga emotionkeenu shaqa iskuma lehe, waa iska kaftan way. Marka calaa xal, channelka leer suuqa downtrend ku socday, sida arkaysaanba, lower low, lower high, lower low ayuu ku socday. Dan fursad waxaan haysanay 15 minute u dambeeyey iyo one hourka ayaa isleekaa, lama fahmaysaa? Oo dhaqaaqa 15 minute ahaa, 15 minute trendiga markaan fiirino, macnaha impulsivekiisa u dambeeyey 15 minute lower low samahay, 15 minute lower highga meeshii ahayd iyo one hour lower low iyo one hour lower highga ayaa isleekaa. So basically trade muxuu noqonayaa? Scenario buu noqonayaa, laakiin aan ku dhisino ruleskii scenario two aan ku dhisnayo noqonaya, soo ma? Then maxaan raadinayna marka? Waxaan raadinayna 5 minute pullback ayaan raadinayna. Maxaa sameynaa marka? 5 minute kaan u deganay si aan pullback usoo saxno. So pullback iskama bilaabi kartid adigoon tii ka horreeyay soo dhisin. 5 minute kii socday marka meeye? Waa kana 5 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low waa uu socday. Kadib maxaa dhacay? Kor ayaa loo soo laabtay. Dhaqaaqa tradeka aniga aan qaadanayo dhisay, tradeka aan ka hadlana dhisay, wuxuu ahaa kan, sida halkan aan ka arkaysid. Impulsivekii soo laabtay waa kana dib u soo noqday. Muxuu sameeyey? Higher high, higher low, higher high ayuu sameeyey. Meesha waxaan halkan dhal ku dhex jiraa. So kan ina laka jabiyaa suganay, kan waa la jabiyey, waa u dulqaadanay weliba inta la jabinayay. Haddana maxaa suganay? In lasoo laabto. Soo laabadkaa dambe marka suuq waa uu yimi zoneka laga qaadan karay ee one hourka ah. Markuu imaanaya marka 5 minute dhaqaaq buu kaga tegay, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low buu sameeyey, soo maaha? Kadib 5 minute dambuu kusoo noqday, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Kuwan waa la kala qaadi karaa baan filayaa, haddii aanan khaldanayn. 5 minute-ka oo candleskaas dambe ayaa ka kormaray. Sababta tradeka xalay xili dambe active ka noqonayana kan ayuu ahaa.
Candleskan dambe kuwaan ayaa ka kormaray. Soo markas ka labada xataa haday kula baran yihiin, kow iyo labo iyo labadaas dambaa ka kormaray. Maxaan sugaynaa marka? Meeshaan in la istaajiyo. Okay, meeshaan ayaa la istaajiyey sida arkaysid, oo X-ta ay ka dhacday jabinta 5 minute ahayd. Kadibna muxuu sameeyey suuqii? Markuu isagii jabiyey, isla markii wuu ku laabtay. So qofkii halkan ka qaatay marka meeshaan entryga qofkii ka qaatay xalay ma ku khaldanayn. Okay, xalay qofkii xilligaa soo jeeday 10-kii fiidnimo Afrika markay ka ahayd, qofka halkaa ka qaatay kumuusan khaldanayn, laakiin waxaa lagu kala yara duwanaa meelaha stop losska dhigatay. Haddaa stop losskaaga liquidityga ka kormarisay, maybe inuu saaka kaa saaray oo 28 pip ka yar haddaa ka dhigatay oo 20 pip, 25 pip ka dhigatay, inuu kaa saaray baa dhici karta. Laakiin anaga waxaan qiimeynaynay lower highgii baan waxba kuu jirin. Haddii lower high is waxba kuu jirin oo intaa yartaa kuu jiro, waxaa u dhexaysa 5 pip. Meesha stop losska la dhigan lahaa 20 pip waa kana, lower highgana muxuu ahaa? 28 pip. Lower highga korkiisa haddaa dhigan lahayd, kaama uusan saaray suuq. Ma fahamsa? Marka waxaa lagaa rabaa, markaan hadda ka hadlaynay group of traderska iyo trading journalka, inaad wax ka baratid waxyaalahan ka mid a. Marka tradeyada inaad dib u taxliilisay. So aniga 30 pip ayuu ahaa stop losskaygu. Okay, kadibna targetkaygu 60 pip ayuu ahaa oo 1 to 2 ah, si halkaan ka arkayno. Kadib saaka markii dambe oo hadda Zoomka soo geli rabnay, dib ayuu usoo laabtay. Laba dhaqaaqoo dambe oo 5 minute ayuu sameeyey, si halkaan aa ka arkaysid, iyo xataa 15 minute ah, higher high, higher low, higher high ayuu sameeyey. Kadib waxaan arkanaa in potential la soo jebiyey, higher low la soo jebiyey. Qofka hadda halkaas ka qaadanaya marka, I think inuu trade valid yahay right now. Right now la joogo still valid waaye. Okay, labadan wax la kala qaada ma leh. So hal dhaqaaqa 1 minute way waxaan la soo laabtay. Kulaabadkii dambe waa la joogaa. Sidoo kale liquidity dambe ayaa moodaa inuu abuurayo oo taas kaba dambaysayo ka fiican. So dibna waa u dhisayaa. Marka hadda Zoomka dhameyno aan recordingka joojino, ayaan tradeka dib u dhisayaa. Setup ahaana waxaan isku dayayaa inaan ugu qaadano groupskeena Smart Investment Academy ama siya teamamka igula socda iyo luuqyadeena kalaba, inaan bal isla eegno meeshaan kala qabsan karno, kala qabsanay isku daynaa. Balse okay, kan entrygan hadda aan joogno, xataa hadduu stop loss ku dhaco aanan soo dirin, group of traders waa ku darsanayna. So tradeka hadda entry ma joogo. Marka waxaan rabaa intaanan ka gudbin lacagtan 40-ta pip oo shalay aan qaadanay inaan yara dul istaagno. Ayada runtii waa tana. Waxaan ka wadaa jimcadii aan qaadanay entrygeedii. Aan horta hal mar halkan kasoo qabto. Trade kan waa halkan aan ka arkaysid, liquidity waa kana, counter trend waa kana, wixii dhan waa kana. 20 pip stop losskeenu ahaa, targetkeenu 45 pip buu ahaa. Haddaan soo saaro, waxaan soo saarayaa kii markuu ku dhacay, markuu inoo dhammaaday baan rabaa inaan soo saaro. Marka tradekii aan ka hadlayno ee aan jimcadii qaadanay, maadaama sawiradiisa weli aan xagga soo gashan, mid liquidity waa kana, counter trade waa kana. Trade wuxuu ahaa scenario 4 qurux badan, 45 pips baan ku soconay. 45 pips keena waa uu ina siiyey, si qurux badan buu ku dhamaaday. Meesha marka setupkaani uu ka dhismayo ama uu tradekaani ka dhacayo waa halkan waye. Markii la joogo ya bartaan waye meesha aynu joognay oo 5 minute ayaan trade ku dhisnay, sida halkaan aan ka arkaysid. It was here, guys. Okay, zoneka hore ee tradeka dhalinaya kan ayuu ahaa, sida halkaan aan ka arkaysid. Okay, zoneka hore ee tradeka dhalinaya waa kana. Ilaa 15 minute ilaa 20 minute ayuu ka muuqday. Liquiditygeenu waa tana, iyadoo weliba aad u qurux badan. Waxaa tradeka aniga igu soo jiida badanaa waa liquidityga weye. Counter trend breakgeenu waa kana isagana, sida halkaan aan ka arkaysid. Tradeka yar USD ayaa jiray oo qaybtiin aan qaateen jimcadii, oo isagana aan falanqaynay, laakiin waxba kaga noqon mayna hadda. Liquidity halkaan ay ahayd baan filayaa. Okay, markii la laabtay zonekii labaad meh? Zonekii labaad 15 minute ayuu ka jiray. Zonekii labaad waa kana, 15 minute ka jiray. Areadii baa weli lagu wareegayaa baa moodaa. Zoneka labaad waa kana. Labada zone mawduuceeda dad badan baan fahamsanayn. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna inaa fahamsan tihiin. So laba dhaqaaq baa laga soo laabtay. Kulaabadkii dambe kor ahaa qaybtay sugtay way jireen oo jibintaan markay dhacday meelahan aan ka qaadanay tradeka. Alaa yaxal isku soo wada duub, 45 pip ayaan uga soconnay. Waan ka daahnay, waa sax, waan ka daahnay. Jibintu markay dhacday ayaan galnay. Stop losskan 20 pip ayuu ahaa, something like this. Lower high baaba noo dhawaa, waxba aan noo jirin. So trade noocaan ayuu ahaa. Insha Allah marka sideedda trade hadda aan wado ay dhammaato ayaan update garayn doonaa trading journalkayga qaybta 64 trade challenge. So iminka USD CAD trade hadda active weeye, valid weeye. Intiina ila socota insha Allah waa qaadan kartaan. Marka aan Zoomka dhameeyana setupska meelihii aan ku diri jiray waa kusoo dirsanayna. Waa ka gudbaa soomaa. Warka USD CAD waa cad yahay. Tradekii lasoo dhaafay Entryga xalay active noqday, entryga hadda taagan, wax walba iyada ku saabsan waa isla haynaa, waan filaynaa, soo ma? Okay. Lacagtan USD CHF aan tagno iyo USD JPY, iyadana trade baa ka jirayo soo noqday. Waa haa, Bashiir, diyaar weeyaan. USD CHF 15 minute korta wax la kala qaada ma lahayn. Haddaan one hourkeeda ku hormarno, 5 minute lower highga xataa ugu soo sokeeya korkaas u ahaa, meaning dhaqaaqa sida u weynaa arkaysid, walaalkay qaali, dhaqaaqa sida u weynaa arkaysid, 1 hour ha dhihin, 4 hour ha dhihin, 15 minute ha dhihin, 5 minute ha dhihin, kulli hal move buu isku yahay. Hal move markaan ka hadlayna marka waa trendiga. Inaga trendiga ayaana maamula. Haddaan choice leenahay oo waxaan rabno samayn karno, dee supply demand zoneka aragna fursad baan ka dhisan lahayn, soo ma? Laakiin maxaynu go'aansanay? 30% systemkeena ka mid inuu noqdo trendiga iyo wuxuu trendigu inoo sheegayo dabcan. So haddii trendigii uu ku leeyahay, walaalkay, highga ugu soo sokeeyo korkaas weeye, saa ula socotid weeye. Marka of course 5 minutekii markii dambe waa la kala qaaday, laakiin markii hore intaan oo dhan hal dhaqaaq ayuu ahaa. Laakiin kadib dhaqaaqaas waxaa ku xigay hal dhaqaaq oo 5 minute lower high ayaa ku xigay, soo ma? Hal dhaqaaq oo 5 minute lower high ah, lower low ah ayaa ka dambeeyey. Macnaha 5 minute lower highgan hal midoo 5 minute lower high ayaa ka dambeeyey, oo dhaqaaqii ugu dambeeyey 5 minute-ka kan dhaladan ayaa ka hormaray. Kan xataa hadduu ku kala baran yahay, kan greenka baa ka hoosmaray, kaadan baa ka hoosmaray, kaadan baa ka hoosmaray, kaadan baa ka hoosmaray. So basically halkan maxay noqonaysaa? Another 5 minute, another 5 minute lower low. Why ay muhiim igu tahay? Inagu 5 minute-kaas kuma trade garaynayne. Why ay muhiim igu tahay? Because waxaan ka bilaabanaynaa tirsiga pullbackta ayaa rabnaa inuu inoo saxmo. Haddaadan 5 minute-ka impulsiveka soo qeexan, marka 5 minute-ka impulsiveka ee hoos aaday haddaadan soo qeexan, meel ah hadhow pullbackka ka tirisid ma garanaysid. Marka 5 minute korka u jeeda si aan u tirino, maxaan ku khasbanayn? Kii dhammaaday meeshuu ka dhammaaday inaan soo fiirino. Okay, I know inaa fahamsantiin kulligiin, laakiin dadka cusub baan ugu celcelinaya. So 5 minute kor u socday mee? Waa kana higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Okay, higher high, higher low, higher high. Halkaasaynu maraynay. Maxaa inoogu xigay marka? Waxaa inoogu xigay labadan way kala sarreeyaan, soo ma? So higher high kan ku xiga kee noqonaya? Kaas ayuu noqonayaa. Now waxaan arkayaa, okay. Still 5 minute kor buu jeedaa. Xuduudda 5 minute hadda waa tana meesha laga haynayo. Tradeka scenario fourka waa arkaa, aan ka fakarayno, waana isla dhisaynaa, waana hee waa isla dhisaynaa. 15 minute ayaan kasoo horjeednaa, laakiin that's why aanan qaadanayna tradeka scenario fourka marka. Yeah, I hope inaa qodobka xasuusnaataan. I don't want to go against the 15 minute. Okay, 15 minute xaggee u jeedaa? Yeah, 15 minute hadda xaggee u jeedaa? Hoos buu jeedaa. So the only trade oo qaadan karto waa sell waaye. Maxaa marka xiisaynaynaa? 5 minute kan in isaga la jabiyo oo liquiditygan kore aan xisaabsado ayaan xiisaynaya. Haddaan wax qaadanayo, inaan liquiditygan qaato ayaan doonayaa, liquidity on topka. Kadib dhaqaaqii liquidityga jabiyey waa kana, ana dhaqaaqii liquidity waa kana, laakiin de 5 minute-ka counter trendka meesha aan rabay in la jabiyo waa kana la joogo. Haddii isaga marka la jabiyo lasoo laabto, isaga ayaa ka fiican. Aan fiirina marka inuu zonekan ku beegan yahay, zonekan inuu ku beegan yahay aan fiirino. Yep, zonena waa ku beegan yahay. Waxaan raadinayaa labada, waxaan raadinayaa in 5 minute-kayga la ii jabiyo ayaa raadinaya. Haddana waa loo dhisin garaysan yahay qaabkaas. Laabadka dambe haddii halkaa lagu laabto, iyada ayaan fursad sell ka raadsanaya, sida aan uga raadsanayno USD CAD fursadda sellka ah. Okay, lacagta buyga aan ka raadinayo ee dollarku waxa weeye aan kaga soo horjeysan karo ama dollarka aan ku raaci karo waa USD JPY. Okay, shalay trade baan ka sheekeynay, waa xasuustaan, soo maa? Tradeka aan ka sheekeynay halkan ayuu ku jiray. Saaka meeshii waa la yimi, kadibna waa la dhaqaaqay, laakiin order flowgii iyo wixii oo dhan baa lasoo jabiyey oo sellka saa xawliga ugu socda sababa ugu hortagtid meesha ma jirin. Saatee waaba la tegey, targetkii meesha ku jiray oo dhan waa la tegey. 50 pips ayaa ku jiray, 50 pipskiiba waa la tegey, which gives us a reason oo iyaduna laga yaaba inay raacdo kuwa kale inay raacdaan laga yaabaa, because wixii ku jiray waa laga helay. 50 pipskii suuqii waa la xiray, liquidity kanuu ahaa, zonekii hore kanuu ahaa, counter trend break waa kana, dhaqaaqi jibay waa kana. Halka ciladu lahaa marka maxay ahayd? Laba dhaqaaq ayaa lagaga tegay meesha ahaa higher high, higher low. 15 minute kan ka hadlayaa, higher low, higher high ayaa lagaga tegay, soo ma? Kadib order flowgeenana lasoo jebiyey, soo ma?
Ma garatay? Waxay muujinaysaa marka, waxay muujinaysaa kala wareeg. Let's see 1 hour new high inaan haysano horta. 1 hour new high ma haysano? I think we do, sax? All right, that's a very good, very good point, because wuxuu inaga saacidayaa inaan waxayni oo dhan dib u dhisno. Haddii 1 hour new high aan haysano, wuxuu inaga saacidayaa conceptigeena oo dhan inaan dib u dhisano. Lacagtan JPY baa niyo iska wareersan, runba fiican. Lacag ahaan sideeday u wareersan tahay. Marka doolarkii liitay ee qof kastoo kale uu ka adkaa, ya doolarkii liitay ee qof kastoo kale uu ka adkaa, USD CHF fiiri, CHF ta baa awoodda lahayd. USD CAD fiiri, CAD baa awoodda lahayd. Euro USD fiiri, euro awoodda lahayd. GBP USD fiiri, GBP baa awoodda lahayd. Laakiin USD JPY fiiri, still USD dan ka awood weyn ayada. 15 minute halkan ma kala qaadi karaa? Higher high higher low, yes. Meeshan 15 minute high baa ku jira, soo ma? Okay. Again, waa impulsive u tirinaynaa si aan correction card u xisaabsano. Haddii kale dhexdaa ku dhacaysaa, meelaad meel laga socday iyo meel laga yimi garagaas baa garan waayaysa. Okay, 15 minute higher lowgana waa haysanaa. So one more higher high baan haysanaa. Kanaa labada muhiimsan. Inaad kan dambe iska sawiratid oo aad tiraahdo lower lower higher lower low, runtii waxaa ka muhiimsan kii dhammaaday inaad soo fiirsatid. Again, intaanan u gudbin marka, intaanan u gudbin u ololeynta in trendingii kala jabiyo, always maxaa lagaa rabaa? Inaad scenario one ka dhisatid iyada ka hoos bixin arrintaas janna galeed. Waa hagaag. Ninka la yidhaahdo Cabdi marka oo aan talooyinka siinayay janna gale, haddii dadka noocaasa oo dhibaatooyinka noocaas oo kale ay haystaan ay ka mid tahay, ama inaan bugaag waaweyn iyo inaan kuusoo tiriyo iyo xagga ka dhac iyo waxaan sameynan uma baahnayn. Hal qodob keliya kugu filan: kala saar waxbarashada iyo ama tababarka suuqaana ugu jirtid iyo lacag raadinta kala saar. Awalba waxaa la yidhaahdo forexiska lacag kaama soo gelin, waa timi, waa maqashay, waad bilowday. Waxaa xoogga saartaa inaa wax baratid. Hadaad bilowdid, weliba nimo waaweyn oo odayaala oo waxaa u badan dadka lacagta raadiya, dadka lacagta haysta, macnaha qof shaqeeya oo income fiican soo galaan haddaa aragtid, waxaa arkaysaa 10 akoon qofkaas ku furaya, mid kuna, mid 2 kuna, mid 5 kuna, mid dayna, mid xagga ka dhacday. Qofkaas dhan waxaa ku filnayd inaysan $1 ka bixin oo uu wax barto, akoon deemaa furto, uu akoonkaa deemadaa sidii realkii ula dhaqmo, kadibna uu fiiriyo inuu korin karo oo point A ka qaado, point B geeyo, $100 intuu ka qaada $200 geeyo, $500 intuu ka qaada $1000 geeyo. Haddii aadan taa samayn karin marka, dee emotion bay wadataa real money. Emotionkan ayaa wuxuu kuu diidayaa waxbarashadii kuu socon lahayd inay kuu socoto. Waxaan rajaynayaa taladaas inay ku anfacdo adiga iyo qof kasta oo ay dhib ku haysa arrinta noocaas oo kale ah. Waana ka soconayna insha Allah. Zuman badanna waa ku xusnaa arrintan. Janagalayaal, lacagtan USD JPY weeye. USD JPY 1 hour maadaama weli uptrend yahay, 1 hour zone la joogo, liquidity aynu haysano, haddii dhaqaaqan 15 minute uu jabiyo, okay, oo uu korkaan u baxo, waxaynu filanaynaa horta oo kan laga kormaro. Macnaha I'm trying to remind you keliya inaan ku xasuusiyaan rabaa in scenario one ku trade la dhisi karo, la qaadan karo uu yahay. Ma fahmaysaa? Kuma oranayo tradeyada kala daa, laakiin xisaabta ku darso. So fursadda koowaad ee aan filayna muxuu yahay? Scenario way. Fursadda labaad maxay noqonaysaa marka? 15 minute-ka cusub laftarkiisa inaad wax ka raadsatid buu noqonaya, waa kala qaadid. Maxaana noqonaysaa markaas? Scenario three buu noqonaya. Halkaas maxay ku noqonaysaa? 15 minute lower low hagay noqonaysaa, soo maa? Tanna maxay noqonaysaa? 15 minute lower high agay taasina noqonaysaa, soo maa? Kadib maxaa haysataa? New 15 minute lower low ayaa haysataa, soo maa? Maxaad u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay pullback iyo liquidity iyo everything else kale inaad halkaas ka soo heshid. Okay, labadaba marka inaad isku wadi kartid oo kana aad diyaarsan kartid, kana aad diyaarsan kartid, kii soo hormara waa ku kii kale. Macnaha waxaa ku kala jeclaanaysid meesha ma taala. Okay, so pullbacktan hadda hore u jirtay, haddii wax la kala qaada ay leedahay fiican oo aad 5 minutekeeda kala qaadi kartid. Halkan fursadda ah haddii aad kala qaadi kartid fiican. Haddii kale oo iminka 5 minute uu hoos u jeedo oo aad arkaysid laba dhaqaaq oo 5 minute in lagu socdo ma ka badan, laakiin labadan waa hubaa, lower lowgan iyo lower highgan iyo lower lowgan waa hubnaa, soo maa? Korkaan marka loo soo laabto, liquiditygii iyo manipulationkii wixii dhan halkan ka raad. Labada pullback maxay noqonayaan? Two attempts ma noqonayaan, soo maa? Ama laba attempt bay kala noqonayaan. Isku dayga hore waa kana oo haddii isaga aad kasoo heli kartid liquiditygiisii halkaa 1 minute ka u tago, liquidity hadda halkan kasoo heli kartid fiican, jabintii wixii dhan. Marka halkan lagugu soo laabto, order flow keliya ayaa u baahanaysa, soo maadan garan?
Taas waa taas. GBP USD ayada indhoweyd kama aynaan, macnaha intii hadda euro USD iyo waa sugayna, ayada wax badan kama aynaan samayn. Dii ayadana aan kaa siiyo fikradayda iyo sida aan uga fakarayo. Dabcan suuqu bigger pictureka uptrend way, soo maaha? Bigger pictureku suuqa uptrend way soo jeesta jana galaya. Waa iska soo gabagabaysanaynaa. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, uptrend baan ku soconnaa. 15 minutes sidoo kale asagana muxuu ahaa? 15 minutes sidoo kale asaguna uptrend buu ahaa. 15 minute higher high, higher low. 15 minute in xataa lasoo jebiyey ayaad moodaayo new 15 minute downtrend inuu bilowday, which gives us a chance aan lacagtan fursado kale uga qaadan karna maanta. Oo waxaan arkaynaa qaab trendy in hoos loogu soo jebiyey, soo ma? 15 minutekeedii waa la kala wareejiyey dabcan. War meela socotaan jana galaya? 15 minutekeedii waa la kala wareejiyey oo 15 minute iminka downtrend waye, laakiin weli maxaa nool? Weli one hourka ayaa nool. One hour waxaan la kala qaada maleh, waa sida euro USD oo kale. Soo inay hoos soo aado waa la rajaynayaa iyadana. Sidoo kale 15 minute cusub scenario one waa ka raadin karnaa, soo ma? That's the first attempt always la rabo inaad ku horumartid. So kan marka la jebinaya, saa lagu jebiyey? Waxaa lagu jebiyey labadan dhaqaaq baa lagu jebiyey, soo maaha? Lower low, lower high, lower low ayaa lagu soo jebiyey dabcan. Soo ma noqona sidaas? Kan la kala qaaday noqonaysaa, laba dhaqaaq buu noqonayaa. Marka hore ma xisaabsanaysid intaan la jebin, laakiin marka jebintu dhacdo kadib waa ku noqonaysaa. Haddii ay jiraan dhaqaaqyo lasoo kala qaadi karo, waa soo kala qaadi karta. Lower highgaaguna inuu higher highga hore ka sarreeya lama rabo, iska ilaali taas. Manaa higher highgaas hore ee dhammaaday lower high ka sarreeya cidna ka akhrisan mayso. So lower lowga kale ku xiga mee? Marka lower lowga kale ku xiga waa kana. War meelo socotaan gana galaya? Lower lowga kale ee ku xiga waa kana. Suuqa muxuu ku socdaa? Lower low, lower high, lower low ayuu ku socdaa. Maxaa marka ka raadin karnaa? Waxaan ka raadin karnaa trades ah scenario three ayaan ka raadin karnaa oo hoos loo raaci karo. Aan fiirino zoneska. Marka one hourka anaga always kasoo bilaabo zoneska markaan sameynayo shaxdeena, waa xasuustaan, soo maa? So one hour zone waa la joogaa iminka, sida halkan ka arkayno. One hour zoneka sidii lagu tegay baan raadinaynaa. Dhaqaaqyadii soo laabtay ee one hour zonekeenaan tegay ayaan fiirin doonaa. Anoo og tradeku inuu 15 minute yahay, haddana one hour zoneka inaa calaamaystid inuu wax ku tara maayo, waxba kuma yeelayo. So maxaan halkan ka arkaynaa? Halkan liquidity aad u qurux badan baan ka arkayaa. I don't know inay idinka idiin diyaarsanayd oo aad xisaabta ugu jirteen mise dagaal baa kula jirtaan lacagtan qaybtiin. 5 minute-ka miyaa la jebiyey? Ah, okay, ah, okay. Ha wareegta caadiga wey wallah. Okay, liquidity halkan ka muuqda sida arkayno. Okay, kan 15 minutes wax la kala qaado male. Sellkan dhaqaaqan sellka ayay ku wada dhex jiraan. So 5 minute haddaan u degan lahaynna, 5 minute waa la kala wareejiyey, laakiin una 5 minute cusub bilowdaan rajaynaynaa. Liquiditygan hore iyo dhaqaaqan waqtigiisa fiiri. Sababta aan looga faa'iidaysan karin baan ku sheegaya. Ruleskin adiga ku ilaaliyaan baa la raba. Haddii aad dhihi lahayd suuqan scenario four baan ka dhisi lahaa, oo halkan ay kuu noqon lahayd 5 minute lower low, halkaana kuu noqon lahayd 5 minute lower high, halkaana kuu noqon lahayd 5 minute lower low, sax, liquiditygan waa kuu shaqayn lahaa, sax, zonekan waa isticmaali lahayd. Laakiin dhaqaaqii soo laabtay ee one minute breaka uga baahnayd hadduu zonekaaga ka kormaro, ka waran marka? Trade baa meesha ku jira marka. Ya hadduu zonekaagiiba isagoo ka kormaro, waa inaad ka foq kartid tradeki. Then maxaa leenahay marka? Tan keligiis muxuu ahaa? 5 minute move buu ahaa. Markii la jebinayena hal dhaqaaq oo 5 minute ayaa lagu jebiyey, ama laba dhaqaaq baa lagu jebiyey aan dhahno, noqonaya higher high, higher low, higher high, soo maa? Isagii ma la soo jebiyey? Yes. Yaa soo jebiyey? Dhaqaaqyadan 5 minute ayaa soo jebiyey. So scenario two asaga ma ka raadsan karnay? Kan scenario two ma ka raadsan karnay? Scenario three ma ka raadsan karnayo, maadaama 5 minute pullback waxaana noqonayo? Yes. So dhaqaaqa liquiditygan dambe cunay oo scenario three-ga ah, counter trend breaks kala noqonaya, laba dhaqaaq baa lagu soo jebiyey, lower low, lower high. Wala waa ila meeraysa caadi. Lower high isagii laftirkeedii baa kor looga baxay haddana. So ma arkaysa zonekii laga kormar? So caadiyan waxay ku jirtaa consolidation bay ku jirtaa lacagta jangalaya, waana muuqataa inay consolidation ku jirto. Dee wax scientific proof balaayaa u baahan maaha inay iska daba meermeeraysanayso, 5 minute kor iyo hoos, kor iyo hoos ku jebinayso. Haddaa aragtid 5 minute, 15 minutes iska jebinaya maanta oo dhan, waxay ka dhigan tahay one hourka, 4 hourka ayaa consolidation ku jira. So maxay tahay shaqadaadu? Inaad sugtid inta consolidationka laga baxayo, inaad sugtid inta kor iyo hoos meel loo baxayo ee kor iyo hoos mid la aadayo. Ee maaha inay lacagtu general xun tahay, maaha GBP USD inay cillad baasoo aan la fahmi karin inay qabto maaha. Ma fahmaysa? Waxa oo dhanna waxaa hooyo iyo aabbo ah nimayo ilaalinna idinka raba iyo taxadar iyo la socod.
DXY. Haddaa DXY si fiican u fahamtid, si fiican ula socotid, waa tradeska kale oo kuu diyaarsan oo dhan, waxaad arki kartaa sababta siday u egyihiin uga egyihiin. DXY hadda waxaan arkaynaa counter trendki inay jebisay, hadda lagu soo laabtay meeshii zoneka ahayd oo drop ka sugayno. Dropkan haddii uu dhaqaaq labaad inoo sameeyo is very clear. Marka waaye ilaa Khamiista, maanta Talaadaha, beriyo Arbacaa, ilaa Khamiista iska caddaanayaa warku inuu hoos soo socdo. Okay, sidoo kale GBP dana warar baa kasoo baxayo, la sugaya, ayadana isha ku haya. Eurada last week warar baa kasoo baxayo, waa ogeedeen euro interest rate ayaduna inay kor u qaaday. Marka insha Allah waxaa samaysaan la socdo oo indhaha ku haya insha Allah. Setupska aynu kasoo falanqaynay saaka ama aynu kasoo hadalnay waxaa ugu horreeyey uguna muhiimsanaa euro USD. Waxaan sheegnay inaan sugano trade scenario one oo haddii 15 minute keenaan afka lagu hayo laga kormaro, trade scenario one ayaan qaadana. Waxaan ka hadalnay USD CAD oo fursad sell ah aan ka rabnay. Fursadda sellka waatana, waa laalaabanaysaa. Entryga ayay hadda joogta, dadka hadda halkan ka qaatay entryga ayay joogtaa oo dhaqaaqi koowaad oo entryga ayaa socda. 15 minute keenii iyo 1 hour keeniina way isleegyihiin, kor bay inoo joogaan. Trade aad qurux badan weeye. 30 pip oo stop loss, 60 pip oo target ayaan uga soconaa. USD CHF waa ka sheekeynay, waqti badan baan gelinay. Waxaan ka raadinaynaa iyadana trade fiican oo scenario two ah ayaan ka raadinanaa. Jebinta haddaan helnana waa ku xisaabtamana insha Allah. USD JPY iyada u dambeysa waxaan hadda ka hadlanay. Waxaan sheegnay labada dhinacba inaan la soconayno. Haddii scenario three aan fursad ka qaadanayna, waxaan u baahanahay korka in lagu soo laabto 15 minute inaan fursad ka qaadano. Haddii kalena scenario one ayaan xiisaynaynaa oo wax oo dhan ka muhiimsan. GBP USD iyadoo hadda u dambeysay aan ka hadalnay, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay inaan sugno inay xaaladahan dhinac u dhaafto. Haddii iminka zoneka yarkaa la jabiyo, new lower lowna la helo, dee sheekadoo dhan way sasaxaysaa. Markaas caadi u qurux badnaanaya suuqa. Kadibna fiiri areada kaa hooseysa, areadan inta loo socdo ama la xirayo, so many good trades baad ka heli kartaa, sooma? Inta this area la joogo ya, so many good trades baa areadan inta loo socdo ka heli kartaa. Haddii aan areada hoose la aadin oo suuqu down trendka uusan bixin ee kor la aadana, waa la mid, korna intii oo kale ka jirto. Haddaa 4 hour ka tagtid baa si fiican u arki kartaa iyada laftirkeeda, soo ma arkaysid? Areada hoos kaa xigta, mid leegna kor bay kaa xigta. So meesha hadda la joogo ayaa waxay tahay meel accumulation distribution case uu ka dhacayo. Kor iyo hoos kii la aadaba fursado waa ka helaysaa, ama 1 hour scenariona ha noqoto, ama 15 minute scenario two iyo three ha noqoto, ama xataa scenario 4 5 minute iyo hoose ha noqotee, noocay noqotaba adoo ruleskii ku dhaqmaya, trendigii helaya, counter trend helaya, zoneskii helaya, everything helaya, fursad waa ka heli kartaa GBP USD iyo USD labadaba. Marka waa hoos kasii, kor kasii weye, kii ay aado inaad sugtid baa la rabaa. So intaa suuqa cayrsan lahayd maxaa lagaa rabaa? Intaa suuqa cayrsan lahayd oo sellka u cayrsan lahayd, haddana kuu kala wareego, haddana buyga u cayrsan lahayd, maxaa lagaa rabaa? Fariisimo yeelo. Fariisinka buygana waa kana, u fariiso. Fariisinka sellkana korkaas weye, u fariiso. Kii lagu yimaado waa ku kii kala weye, sooma? Ahab inaad Zoomkan aad saaka wax badan ka faa'iideen insha Allah. Zoomka Zoom ku xiga ee public ah ee sidaan oo kale innagoo dhan aynu ku wada jirno, Axadda, galabta Axadda ayaan soo geli doonaa insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo, marka ay tahay 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika. Dadka laga yaabo inay videogan daawanayaan oo meel ay Zoomkan kasoo galaan aan garanay, haddii aad websitekeena Macallim FX timaadid, kadibna aad waxa la yiraahdo aad websitekeena timaadid, waxaad arki kartaa Discord serverkeena halkaan yaal, soo ma arkaysa? Isagoo very clear ah. Marka websitekeena timaada, xataa loginkaaga ma baahna. Halkan kusoo dhufo Discordka, click markaa soo siisid, wuxuu kula aadayaa inuu kugu invite gareeyo meesha ay ku jiraan ardaydii oo dhan. Meesha ay ku jiraan ayuu kugu soo invite gareynaya. Hadda Discordkii ayuu dhinaca kale iga furayaa. Si wuxuu ku leeyahay Macallim FX Discord kusoo biir. 400 oo qof ayaa hadda online ah, waa 400 oo Zoomka nagula jirta saaka, 19,400na waa ku jirta. So dadku shaqooyin bay leeyihiin, noloshoodii adduunyadu kale ku jiraan, kulli waxay sugaan Zoomkan oo kale. Marka aan dhammayno waxaan soo gelinaa recordingkiisa ayaa meesha gelinaa. Marka dhalinyarada aan igala socon luuqyada hoose ee aan si maalinlaha ila socon, insha Allah Axadda dambe ayaa inoo balana. Inteena kalena insha Allah waa wada joognaa, groupiska ayaan insha Allah ku wada jirnaa oo aan ka wada socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa Zoomkan inaad xun macnana ka faa'iideen. Waxaan rajaynayaa inuu xun ku kordhiyo journeygaaga aan ugu jirtay suuqan inaad guul ka gaarto insha Allah. Zoomkan mid ku xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay barakooba, amaana Allah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.